Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata illaa billah caliyul cadiim. Halkani waa page-kii Daabakiin Wadani. Aaway waa page-kii Aaway Soomaalinimo. Soo dhadhawaada, soo yaaca, ii share gareeya oo follow soo dhaha oo like saara. Waxaa idinla socodsiinayaa inaan leeyahay YouTube. YouTube-kayga waxaa ku qoran Daabakiin Wadani. Soo booqo oo subscribe-ka iyo like-ga waa kaasaa. Wacalaykum assalaam, Aamine Maxamuud. Soo dhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maanta barnaamijkayga wuxuu saaran yahay oo aan ka hadlayaa waxay tahay, waxaan ka hadlayaa number one, waxaan ka hadlayaa dilaagii weynaa argagixisada ahaa oo laga qaaday xilkii laga qaaday. Yaa soo jawaabay? Farmaajo. Muxuu usoo jawaabi waayey markii ardayda Soomaaliya la qaadanayay oo Eritrea u gudbayay? Muxuu uga soo jawaabi waayey? Saraakiishii la leynayay muxuu uga soo jawaabi waayey? Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Fahad Yaasiin gabadhi uu qashay muxuu uga soo jawaabi waayey? Ha sii hayo, ha sii hayo, yaa ha sii hayo miyuu uga soo jawaabay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Barnaamijyadaas oo miiran baan rabaa inaan ka hadlo. Aad baan idiin salaamaya Soomaalina Maxamed, meel walba aad joogtaan. Waa karbaash aad u kulul wey. Follow soo dhaha oo like-ga saara oo waxa weeye xaggiinay wada jirtaa, insha Allah. Cidna loo aabiyeeli mayo. Cadaaladdu waa inaysan meel walba ka rarnaan, hal meel ay ka raran tahay. Waa inaadan meel walba aadan ka rarnayn. Cadaaladaadu waa inaysan hal meel walba aysan ka rarnayn. Qabyaaladu ha go'do, ha baktido. Soo dhadhawaada. Waxaa kaloo ka hadlayaa gobolka Highland, gobolka Highland oo intay yacda hurug dalaq Muqdisho tiri. Iyo asbaabtaas maxaa ka dambeeyey? Googaradaha inuu galo sidii dhiqlihii waa lagu ogyahay. Farmaajo googaradaha inuu sidii dhiqlihii u galo waa lagu ogyahay. Ka bax baan ku oran lahaa, Farmaajo. Taasi kuu noqon mayso campaigner, taasi kuu noqon mayso, maaragta, doorasho kusoo geli maysid adigoo og inaysan cid bini aadan aysan ku soo dooranayna. Wax allaale iyo waxa adiga aad doonta ee maskaxdaadaad suubisaa. Soo waxay garteen maahan. Marka share gareeya, ii share gareeya, soo yaaca. Waa barnaamij aada u kulul weeye, waa barnaamij aada u kulul. Hataa tubada ha laysku soo raaca, dalaq ha laysku soo dhaho. Tubaraaca waa lagu ogaa ninkiina Farmaajo ahaa, tubaraacaas waa lagu ogaa. Soo dhadhawaada oo share gareeya. Waa barnaamij aada u kulul wey. Karbaash, karbaash, karbaash. Ii share gareeya, asxaabey. Waa idin salaamayaa. YouTube-kayga booqda, subscribe soo dhaha. Soomaalinimadu waa shay qaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ata beeb ha laysku soo raaca beeb. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali mar walba waxay tiraahda runsheegu waa balasheeg. Ninka runta sheegaya oo mar walba runta dul istaaga waa balasheeg bay tiraahdaa. Laakiin reality-ga adaana sheegayn, adiga aadan sheegayn reality-ga daawanaya oo ka dhigay xaaladda inay tahay xaalad qabyaalad, oo ka dhigay xaaladda inay tahay xaalad maaragtay ay barbar ka raran sida Farmaajo oo kale. Ii share gareeya de, ii share gareeya, ii share gareeya, ii share gareeya. Allah shaydaan ku yaale. Okay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adduunka waxaana kaa yaabin balaayo aana kaa yaabin bay Soomaali waxay tidhahdaa balaaya iga yaabisa, iyadoon waxba balaaya aysan arag bay waxay ku leedahay balaaya iga yaabisay. Xaggee bay balaayo ka arkeen? Masiibaaba nala degtay, masiibaaba nala degtay. Qaaqlayaashii kuu dheer, habarta xumeedoo maama Soomaalida ay lahaayeen oo ayagoo ku waashay de ku waashay. Mareexaan oo dhan maxaa wada? Mareexaan oo dhan maxaa ka hadalsiiyey? Yaa weysha iyo saca maxaa kulmiya baroortooda? Ikraan Ikraan arrinteedii iyo Mareexaan oo dhan maxaa wada kulmiyey? Maxamed Naase weynaa soo galay, habartii Maamo Futaa soo gashay, odagoodii waalna oo dhimirka qabo oo dabcasaraha soo galay, kii kaleeto halkaasa soo galay, kulligood waa soo wada dhoobteen. Hal mar bay qaaq soo wada dheheen. Maxaad ogtihiin markaas? Yaa dilaa isleedihiin? Ikraan yaa dilay? Mareexaan baa dilaa laleeyahay. Markaas that is the option aan haysano wey. Sheedkan inaan live ku jiro bay soo wacaan, blockgii baan ka hilmaama. Wallaahi block baan saaraya qofkii soo wacaan oo live ku jira. Qof allaale iyo qofkii soo waca liveka markaan ka dhaco block baan saaraya. Annagay noo keenayaan, annagay noo keenayaan, waxaana soconayn bay noo keenayaan, annagay noo keenayaan, arrinaana soconayn bay annaga noo keenayaan. Ruufyaannimay la wada taagan yihiin miiriyaha, ruufyaannimay la wada taagan yihiin. Ikraan baa la dilay, Fahad Yaasiin iyo Nisaa loo haystaa. Mareexaanow, maxaa idin haya? Ikraan baa la dilay, Fahad Yaasiin iyo Nisaa loo haystaa. Mareexaanow, maxaa idin haya? Waa idinka qaaq soo wada dhahay. Yaa habartaan Maama Futa iyo Sabiile Canada joogtaa, yaa ayadaba teedii meel ku ogeyn oo gabadheedii lesbian oo geedka caagga la ordaysa oo wiilkeedii lesbian yahay, ayadiiba afarta hol iyo hambareega guban. Maxay ka ogtahay meesha liya Ikraan iyo dilkeeda? Maxay ka ogtahay? Maxayse lifekan ay tahay ay soo wada gelayaan, ay ku dhaleecaynayaan Hawiya saasa, Rooble saasa? Rooble shalay waa tuu malaa'igta ahaaye oo Nabiyuna Maxamed aad ku muslinayseen. Rooble ma hadduu qashin noqdo? Qof aana Farmaajo aan taageersanayn waa kaafir miya? Qofka aan Farmaajo aan taageersanayn oo mawduuciisa iyo mowqifkiisa xune guracan aan ku taageersanayn, kaasi waa kaafir miya? Yaa qofka aan danta Farmaajo uu leeyahay aana u wadaynin ama aana horkacaynin, kaasi waa kaafir miya? Maxaa keenay in hadda la cayrsado Rooble, la cayrsado? War waa kugu war waxaan ku leenahay Rooble hore u soco. War Hawiya, haddaad damiir leedihiin, ninkaa maanta hortiinuu taagan yahay garabkiisa gala. Waxaa cayrsanayaana waa cayayaan weeye, shurunshuur weeye, shurunshuur yahay, shurunshuurtu dhashay. Waxaa cayrsanaya maanta cayrsanaya. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada ee share gareeya, gurigooda ugu geeya. Waxa maantay Rooble cayrsanaya waa shurunshuur, shurunshuur dhashay wey. Had soo dhawaada. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Busharkii khalaagii dilaagii qalqalaaga ahaaba hadda maanta maaragta uu ka hor yimid ninka la yidhaahdo uu Rooble ka hor yimid, dilaagii ugu weynaa buu xiniyaha qabtay. Haye, meeshii hambalya la oran lahaa oo loo hambalyeyn lahaa oo weeldaanu shaqo culus baa qabata Rooblow la dhihi lahaa, maxay tahay lifekan loo soo wada gelay? Maxay tahay cayda? Maxaa keenay? Because dhiiggii Majeerteeni, dhiiggii Hawiyaad u barateen Maraxaana, soo maaha? Inaad ku seexataan, inaad ku seexataan, aad ku ladaan baad u barateen. Waa idinka afka isku qaban la, afka waa idinka isku qaban la, afka waa idinka isku qaban la. Muxuu sameeyey ninka liyaa Farmaajo? Muxuu sameeyey? Highland, gobolka Highland ee bari ku yaale ee Puntland ka tirsan, arday ciyaalkii ciyaartoyda ahayd ee koobka annagaa siinay. Haddaan Majeerteenna intaa isku naxno ka naxnay wejiyadooda maaragtay wada qamaahiirsan aan ka naxnay baan ugu talagalnay, waa siina bal inay ku nastaan. Waa lala ordo, waxaa la geeyay Muqdisho, halkaasuu wax ka raadinaya. Bal nacayb Majeerteen iyo Puntland u qabo, bal eeg Hawiya ma adigu ninkaa ku jecel yaha markaas. Highland waa isaga ka raadiye, nafaqada ka raadiyey. Googarada Majeerteen buu ku dhex jiraa, googarada Majeerteen buu ku dhex jiraa. Haye, waa nacayb ninkaa ku jira iyo dictatornimo ku jirta wey. Ikraan dilkeedii ardaydii Soomaaliyeed baa la dhoofiyey. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada Qamare. Ardaydii Soomaaliyeed baa la dhoofiyey, hal kelmad Farmaajo kamuusan son oran. Haye, waxaa la laayay dhaqaatiirtii Soomaaliyeedaa la laayay, hal mar xabsi dilwadaraad lagu dhigay, hal kelmad Farmaajo kamuusa soo oran. Daraad waxaa lagu laayay halkaan waxay ahayd saraakiil oo sarkaalba sarkaalkiisa kale ka qiimo badan yahaa lagu laayay meesha la yidhaha, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, muxuu, Bacad Weyne iyo aa lagu laayay. Haye, sooma usan istaagin oo kama usan tacsiyadaynin. Maanta maxay tahay? Maanta maxay tahay? Maanta maxay tahay? Fahad argagixisaa xilkii laga qaaday. Maxay tahay miiriyaha waxaan isqabsaday? Maxay tahay? Because waxa weeye halkaa waxaad ka dareemaysaa naxli iyo nacayb iyo dictatornimo halkaa intay la eg tahay, halkaasaad ka dareemaysaa. Maantayse maxaa loo baahan yahay? Ikraan Tahliil dilkeeda waa dilkii Soomaaliya oo dhan ay isku raaci lahaayeen wey. Maxaa Fahad maanta uga dhiidhiye? Mataqaani muxuu uga dhiidhiye Fahad maanta in la casilo? Muxuu uga dhiidhiye? War ii share gareeya, ii share gareeya.
Fahad maanta in la casilo muxuu uga dhiidhiya, ma garanaysaan? Haddaanaa idiin sheegay, dadku u layn jiray, kawaan buu ahaa, kawaan Hawiyaha ninba ninkuu ka tugtugroon yahay ninkii u dili jiray buu ahaa. Majeertaanka ninba ninkuu ka tugtugroon yahay ninkii u dili jiray buu ahaa. Daarood intiisa kale ninkii u layn jiray buu ahaa, u layn jiray. Nacaybka asaga uu qabo, nin wuxuu ahaa la qaadqaada oo la qaadqaadu ahaa, uu ku qanci jiray. Yaa maanta dilay? Sarkaal hebel baan dilay. Ma dishaha? Ma ku hubsataha? Yaa u saarisay? Argagixisadii Al-Shabaab baan u saariyey. Ninkaasuu ahaa. Maantay waxaa soo afjarantay kawaankii weynaa ee magaalada Muqdisho ku yiilay baa soo afjarmay. Uu Fahad Yaasiin uu seeftiisii hayay baa soo afjarmay. Daas waay uu gubtay. Xale ma seexan baa lagu leeyahay. Gogoshi baa cuntay, gogoshi baa cuntay. Xale ma seexan ina Farmaajo. Soo waxaa garteen ma maxay tahay nacaybka intaa la eg ee ku wada jirta Mareexaan oo dhan, ee inta usoo wada galaan lifeka usoo wada galeen gabadha yarta ay leeyihiin way nooshahay habartaas, maama futa iyo sabiil ee kadani joogta? Waa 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 maama Soomaali baa la yidhahdaa. Tirahda Soomaalinimadaadu ma waxay keentay owlaadna waa dhashay qumaya yahayan laga qumaysaneen? Ma waxay keentay intaad gabar yar oo maskiin oo la dulmay oo maanta geeri iyo nolol aan lagu ogeyn, hooyadeed maalintii koowaad ee lifeka soo gashay wejigeeda iyo maanta wejigeeda ha laysku day? Soomaaliya maanta way gubatay. Ilan waa hooyo ilmo ka maqan oo danqanaysa, wey hoos ka danqanaysa. Waa hooyo ilmo ka maqanoo aana helps aana helin, wax uu miciinana aana helin, dowladna aana helin. Ma dowlad baa jirta? War ra-iisul wasaare Rooble meeshaa ka taliya, asagaa madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarena asagaa ka ah, doorashadana asagaa sii gaarsay Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni, adna waa inaad soo hadashaa, tiraahdaa xilka qaadistii lagu sameeyey ninkan iyo argagixisa Fahad Yaasin, Fahad Futa Weyne, waan ku raacsanahay. Nacamtu bilaahi, xaq wey, xaq wey. Waa inaad soo tiraahda adiguna. Soo waxaa garteen ma Soomaali waa inay kaga midood. Wuxuu bartay ina Farmaajo qof walba intuu dilo uu yidhaha qiira jabaanka Soomaali waa 3 beri, waa 2 beri iyo 3 beri, maalinta afraad waa la ilaawaya. Meeshaasay kasii soconaysaa ciyaartii iyo kawaankii. Hadda kawaankii waa soo afjarnay. Farmaajo, haddaad miiryaha leedahay Maxamed Futa Weyni, habartan qaylinaysa, maama Futa iyo Sabiil Canab Dhuuncad, haddaad leedahay waxay ii ahaanaysaa almudiira mudiiratil maaragtay miirya ii ahaanaysaa haddaad leedahayna, maanta waxa ku hortaagan waa raggii Hawiye wey, aad dadkoodii aad saa u kawaananaysa wey. Majeerteenoo soo raacay oo masaartiisii wato wey, Ogaadeenoo soo raacay oo buruskiisii wata wey. Waxa maanta ku hortaagan Farmaajo, ama xagga gal ama xagga gal. 4.5 baa shalay aad ku fadhida kursigaas, magaca Daarood baad ku fadhida kursigaas shalay. Cidda aad gumaadaysay aad gudusha u timid, Hawiyaad ka bilowday iyo Majeerteen, Puntland baad gashay, dalaq saa usoo socotay. Maanta in ciyaalkii yaraa ee koobka annaga aan siinay, ciyaalkii yaraa ee koobka annaga aan siinay, Highland baad ka daba tagtaa, tiri igu sawir, aad filladii ugu wacday igu sawir. Yaa ku xumaynaysaa? Majeerteen baad ku xumaynaysaa iyo Siciid Cabdullaahi Deni baad ku xumaynaysaa, waciyaadatu billah. Bal eeg meelu hunguri ka raadiya, bal eeg maxaa kuu geeyay Puntland afaaraheeda, maxaa kuu geeyay? Balaha kaa raacdee Puntland afaaraheeda maxaa kuu geeyay? Waa midda maanta meesha adiga aad taalayd, maanta meesha adiga aad taagan tahay dadka ku dhigay wey. Maxaa kuu geeyay? Ma waadan qancayn? Ma waadan sabrayn? Ma waadan sabrayn? Silacu dhime weligay niman ku dhi daraad maalintaad ahayd ra-iisul wasaarahaad ahayd oo Sheekh Shariif uu ku xukumayay, uu ku hoggaanka asaga uu ku hayay, diintuu kuu fasirayay waxay tahay waa diiday. Markuu ku arkay inaad dulli aad tahayna, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, xilka halkaa dhig." Waad ku soo kala firaysa, waxaad tiri: "Aniga anaa ra-iisul wasaare ah, anaa waddanka xukuma." Dharuq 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 waa tiri, waa iska waalisa. War waxaan dulligaabuu yidhi iga hor dhaqaajiya oo aan hadalka aan maqlayn. Dhig haddaa wax lagu yiraahdo waa inaad dhigtaa. Congolese waxaa laguu geeyey nimanka xumaaya, waxaa laguu geeyey meeshaan ii sheeg Kambala inta lagu geeyey mid xuno halkaasaa bistool lagaaga qabto, warqadii aad lagu hordhiga aad saxiixday inaadan ra-iisul wasaare ahayn. Dhibaatada intaa la eg baa loo maray. Sheekh Shariif asagoo og inuu dhibaatadaa lagaaga qaadayna shalay waa saga ku keenay, maanta way haysataa. Haye, CBB da baa usoo dhiibtay Sheekh Shariif. Anuu taageersanay Sheekh Shariif oo dani haddii loo dhiibo xukuumadda uu qabto xabsi buu gelinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu xukuumaddaa qabto xabsi buu gelinaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xukuumadda qabto xabsi buu gelinaya. Ee waxaad samaysaa, adi xukuumadda kusoo laabo, bal inaad i cafiso oo aadan ixirin, calaqal inaadan ixirin, bal xukuumadda kusoo laabo. Saa waxaa gartay ma Ikraan Tahliilna dilkeeda waa idinku caddahay, Farmaajo Fahad Yaasiino. Hal mid baa ra-iisul wasaare Rooble aan leeyahay.
Rablo, waxaad suubisay Soomaali oo dhan way ku qanacdo, waa la qaatay. Dadkii qurba joog iyo qurax joog iyo ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, waxaad suubisay wax aan qaadanay weeye, qaadanoo diwaankii bay gashay. Saa waxaa gartay maa intaas in la egna kaama qaadi karaan CBB iyo Farmaajo iyo wuxuu wato. Bal dhagayso, Soomaali Nabi Maxamed baa ku garab taagan. Rooblo, ha ka dhiidhiin, maxkamadda noo soo istaaji, maxkamadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maxkamadda noo soo istaaji. Noqo halyey lagu nastay, noqo. Diiwaankaa ku qoray. Ani waxaan ku horaan u iri ra-iisul wasaare Rooble yaan la karbaashin, horaan kuu arka. Saaxa gartay ma? Rag baa arkaysaa dhahaya waa riyooda, waxaan ku riyooday Farmaajo oo madaxweyne ah. Maya, waa riyooday dhaha oo waxaan ku riyoonay dhaha Rooblo madaxweyne ah. Riyadiinu xumaa oo xaraara, riyadiinu xumaa oo xaraara, ma baholo galeenba? Saa waxaa garteen maahan. Soomaaliya nabaddu waxay ku jirtaa, haddaa idiin sheegaya, nabaddu waxay ku jirtaa islaantinimada ay ku jirta, wanaaggu ay ku jira. Maanta ninkaan ra-iisul wasaaraha inaan garab istaagno. Saa waxaa garteen maa? Ninkan waa mental wey, mental wey, mental, mental. Ma taqaani waalida wareegtuu qabaa, waalida wareegtoo 6da saac habeennimo markay tahay saa sidii garangarta u wareegtuu qabaa. Meel walbuu farta geliya, meel walbuu farta geliya. Warqad xunoo daciifuu soo saaray maalin walba, warqad xunoo maalin wifta ah inaad media kusoo dayso. Annaga horay baan u baranay qiira jabaan. Haddaa inta qiira jabaan inta qof dalaq aad ka siisa qiira jabaan aad dhahaysayna diidnay. Waanu soo taaganahay, habeen iyo maalin baana soo taaganahay. Ikraani intii ka horeysa adiga kugu maqan baan kaa rabnaa. Farmaajo, maxkamadii Heeg baana ballan ku ah, maxkamadii Heeg baa ballan ku ah. Saa waxaa garteen maahan. Waxa weeye saraakiil baa daraad la laayay reer Galmudug, saraakiil ninba ninka uu ka qaalisan yahaa la laayay. Weli ma aragtay isagoo media soo istaagay oo ka tacsiyadaynayo dhaqaatiirtii la laayay? Ma aragteen? Wax walba waxa maantay ka keenay Farmaajo inuu gubto, inuu gubto, ayaguna ay life joogto ah soo galaan, waxa keena waxay tahay cadaaladii baana sinayn. Soomaali baa ogaatay dhagarta ina Farmaajo halkaa ku fadhiyo. Reer Puntlandna hal maandaan leh, reer Haylaanow, reer Haylaanow, halba hal baan idin leeyahay. Siciidani oo waddadaada haysa Hayland aad dhisayso jooji. Farmaajo waa inuu u dhisaa, Farmaajo ha u dhiso, jooji warqada waxaad hayso. Midda kaleetana, alla ninka xumaa magaciisa muxuu ahaa? Midda kalena Siciidaniyow, hoostaaday ka shidan tahay, hoostaada ayay ka shidan tahay. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo fiiri, aawe, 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 ukaadi. Ninka haddaada iska qaban daniyo weligaaba heer ka gaari maysid. Ar ninka iisoo qora, ar ninka xunkaa iisoo qora. Alla ninku waa wacal, weligiisba sadaqa ma baxsanba. Rajadaada 10% weeyuu yiri. Alla kii xumaa, wasiirkii hore iisoo qora, wasiirka hore qorshaynta muxuu ahaa? Wasiirka hore qorshaynta, wasiirka hore ee qorshaynta Jamaal, wasiir Jamaal, wasiirka hore ee qorshaynta, wasiir Jamaal oo ka dambeeyey xataa Puntland in laga goosto raashinka, in laga goosto macaawinada ay hesho, wax walba ay helaan in laga goosto. Wasiir Jamaal, wasiir Jamaal waa nin Warsangeliya, soo ma hayn? Halkaasuu yidhi Hayland hala iisoo dhoofiyo, yidhi Farmaajoan ku qancinayaa buu yidhi, Farmaajo ayaan ku qancinaya. Yaa kaga dambeeyey oo hadalka? Jaac Dabraane hadal yaroo maana wiiftaabuu kusoo qoray buwaalkiisa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa reer Puntlandow, wasiir Jamaal iyo Jaac Dabraane inay isla shaqeeyaan ee laba nin oo ilma adeera yihiin. Wiilashii reer Highlandna ilma adeernima halkaa loogu geeyay. 100 mar baa u sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Dabraani wuxuu la shaqeeyaa ninka la yidhaha Jamaal. Jamaalna waa kastuumo Farmaajo wey. Soo waxaa garteen ma? Jamaal, wasiir Jamaal, wasiirka hore qorshaynta Jamaal waa kastuumo Farmaajo wey. Dabraanina wuxuu la shaqeeyaa Jamaal uu la shaqeeyaa. Wiilashaan yaryar ee hadda kubadda maaragta, kubadda intay qaateen waxay la aadeen Farmaajoay la aadeen, hordhigeen. Waryaa islaana, intaa muxuu ka wadaa mataqaanaa? Siciid Cabdulaahi Daniyow, bal arag wiilashii Puntland ka qaaday koobka, ku qaaday koobabka Puntland isreereebka ah oo annaga aan siinay, weliba dhalinyaradii Puntland ee haldoorada ahaa ee u dheeleen buu yidhi arka, waa ka isku soo sawiray. Damiir haddaad Farmaajo aad leedahay, arrintaa ma ada suubiseen.
Damiir intaa la-eg haddaad leedahay ma aada suubiseen. Dabraani baana ka dambeeyey, Wasiir Jamaal iyo Dabraaniya ka dambeeyey in diyaaradda la saar, wiilasha halkaa la geeyo. Hawiyow, ninka kastuumadayada iyo googaradaha iyada ninka ku jira miidala tahay inuu arxan idin samaynayo? Ina Farmaajo hore idinkugu sheegay, aargudashu u yimid, aargudasho wax la yidhahdo u yimid. Soo waxa garteen maaha, aargudashu u yimid. Halyaygiinana ilaa uu eber ka dhiga idinka dhaqaaqi mayo. Ha, maanta waxaa la rabaa Rooble inaad la safataan oo hal far aad noqotaan, one one inaad noqotaan, hal kiina weyn iyo kiina yar uu ka dhiidhiyo maanta wuxuu samaynayo. Soo waxa garteen maaha. Halo. Yaa waay adiga?
Nuuro.
Haye.
Marka ma ku jiraa?
Haa, waa ku jidhaa.
Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa qadka sharafta badan iyo gabadha sharafta badan oo daacadda badan oo Dahabo la yidhaah.
Waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad bay farxaddeenu maanta cirka u tahay, maasha Allah, maasha Allah. Inkastoon waxba la dhammaystirin, masana cadowgii waxbaa laga taataabtay, cadowgii Soomaaliyeed waxbaa laga taataabtay. Maxay ahayto, waxaan arkayaa ilka yartii oo isku dardarantay.
Aad iyo aad.
Oo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay yihiin xataa qoraalka lagala xishoonayo.
Waa gartay.
Waxa weeye, waxaan arkay islaan intay foox shiday oo salliga nebiga qaaday oo ah yidhi bismillaahi, islaantan wadaada oo Mawla Cali maxay ahayd, say u caytamayso bilow aadmi saa u hadlay, weligay aana arag baan arkay. Waxaan maxay ahayd, maanta waa naxsanaayo. Waxaa la yidhi Deniyo Gaalkacyo u socda oo qolo ishortaagtay oo yidhaaheen Gaalkacyo kama soo degi karo. Hadda fidnada shaydaamadu meel walba inay taallo oo shaydaankan ku shaqaysta inuu laaluush bixiyo ummadda Soomaaliyeed isku gubo, inuu Gaalkacyo bar leeyahay waa la ogyahay. Taas horta waan ka xumahay, waanan ka xumahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo Deni in Gaalkacyo loo diido, aad baa uga xumaa.
Waa gartay.
Loomana diidi karaba.
Waa gartay.
Waxaa soo haray warooy ilka yareey, madax waa la noqon jiray.
Aad iyo aad.
Waana eedi jirteen.
Aad iyo aad.
Waana haysan jirteen. Ee qadarta rumeeyo, qadarta aqoonsada oo ha isku xaarinina. Wax aawadin hadal maaha, waa isku xaarin.
Waa gartay, absolutely.
Mafahant? Taasna walaysan maxay ay tahay ina madax kusii ahaanayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed go-aanka uu qaatay. Cadowgii bar buu xoogaa hal gacan buu jaray, qof taagan buu ahaa cadowgii, hal gacan buu jaray. Waxa u hartay intii kale. Waxaa fiicnaan lahayd gacanta xigta inuu 24-ka saac oo soo socdana u qabto Farmaajo. Si fiican baa labada qodxood oo calaacasha cagta dhexdeeda, maxay ahayd, labada qodxood oo nooga taagan horta waa labada nin. Mid waa naga siibay, waxaan u ducayn lahayna ta kalena hadduu naga siibi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ku boorinayaa Ilaahay waxa la qabto insha Allah. Lilaahi balaqdahu way ka leexato, labay kala noqdeen. Ilaahu horta daacadda adaa iska leh, daacadda u hiili. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inuu qodaxda kalena naga siibo oo raganimadiisa israacsado.
Waa gartay.
Ilka yartana waxaan odhan lahaa ummad isku didhe, adduunyo isku gubte, waxaa saadanka dheen saadate, ka baxa afaaraha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa Deni insha Allah 4ta sano oo soo socota. Haddaad sakiin la qilaayideen iyo haddaad Gaalkacyo dad laaluush ka siin lahaydeen iyo haddaad Deni dad ugu hormari lahaydeen, waxaan leeyahay nadaaya, Ilaahay idi duliya, nadaaya, dulmigana iska daaya. War dulmiga iska daaya. Heer waxay gaareen dadkaas qadadkooda markaasaa u fiirsan, wax ka daba qor aad tiraahid gacantaadu ka yaqyaqsanayso waxay ku hadlayaan, warxumada, habaarka, caayda. Alla doqoni dux male, doqoni dux male, xishoodna male. War gaagaabsada, meel laga wada dhasho ma dhowa. Kor Soomaali baa laga wada yahay. Weligiin baa Soomaali maamulayseen, weligiin baad gumaystayaal ahaydeen.
Hadda haddii laynu ku aqliyaysto oo layska jilceliyo, hedhaa isku dardarminina, doox iska duwa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadha Ikraan Tahliil maxaa odhanaysaa? Ikraan Tahliil miiskeeda hadda saaran tahay, maxaa odhanaysaa Ikraan Tahliil?
Ikraan Tahliil horta wallaahi oo bilaahi, gabadhaas gabar ka naxdin badan ee dooyinow rag lalaah 7000 oo ciidan ah Farmaajo meel geysay, maxay ahayd tooy siran wacanaaniya loo baabi'i, madax dhammee, guddoomiyeyaal magaalo dhammee, weli gabadhaas gabar ka naxdin badan oo ka suracaad badan ima soo marin. Ikraan markii la yidhaah intaan ku haadaan sabab waxaa maqli jiray, libaaxa loogama naxo sida dawacada looga naxo baa maqli jiray. Gabadhaas waa gabar suracaad badan, waa gabar naxdin badan, waa gabar loo gafay. Waa waxa lagu haysto baa waxay tahay wax dhibaato badan. Gabadhaas waxaa lagu haystaa oo ama ay ku dhimatay ama hadday nooshahay, Ilaahay wax lama ahan, Ilaahay dilaa dhintee inay gabadhaas nooshahay, Ilaahay waxba lama ahan. Gabadhaas waxa lagu haystaa waxay tahay siraha ay og tahay. Fahad iyo Farmaajo gabadhaas waxay ku qaarajinayaan waa siraha ay og tahay, hadday qaarajiyeen iyo hadday qaarajin doonaanba.
Waa gartay.
Ma fahan? Marka gacan yara wuxuu yidhi, nin baa wuxuu degay meel looga kala tegay qorismaris. Markaasaa qorismariskii laftigiisii galabtii u yimid. Markaasuu yidhi, warra meeshaani waa naqeeda iyo barwaaqadeeda iyo ku saban, waa meel bahal looga kala tegay. Markaasuu yidhi, war waa dagahayo, bahalkana waa iska celinaya, ilmaha anaa horta ka seexanahayuu dha. Habeenkii waa qorismariskii laftigiisii ee cunugii ka dafa.
Waa gartay.
Subaxii buu u yimid, wuxuu yidhi, wareedha, maxaa kugu dhacay xale? Maxaa wiilka bahalka uga dhigan weyda? Suu yidhi, waa kufayo saana igu dhacdayo, cuyuf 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 buu galay. Markaasuu yidhi, walla xalana waa orod gaabnayd buu yidhi, shalana waa tala xumayd. Ilaa waa isla qorismariskiiya, ma ujeedaa?
Waa isla qorismariski.
Haa, marka shalayba gabadhan yarta ayaga inta soo watay tiriyo ka dhigtay oo maxay ahayd madax ka dhigtay oo liisaska u dhiibtay, maxay maanta ku bireeyeen? Bal inay dad bahdilan oo shaydaamo ah oo islaan aan cirib ku lahayn ay yihiin, maxay maanta gabadha ku bireeyeen?
Wax lala yaaban yahay.
Marka gabadhaas waxaan leeyahay, Ilaahay weynaa oo waaxidaha xaqeeda ha soo ifiyo, soona ifba. Waaba gabar biti badan sida dadka dhan iyo ummadda dhan, wixii islaana oo beer ilka yar ku jirin. Horta gabadhaas waa ka nax.
Laylo, soo dhawaada. Haa wallaahi, waa laga naxay, annagoo dhan baa ka naxnay, lana dayn mayo. Ololihii Ikraan waa wadnaa, la dayn mayo, habeenna ma daynayno, maalinna ma daynayno. Rooble waxaan leenahay horey usii wad. Wixii canaasiira, wixii shurunshura, wixii 4.5 oo dhanna madaxa laga jafaa, madaxa, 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 meelaha lagama jafaa. Waa kaaga mahad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigana Dahabay, aad iyo aad iyo aad baad Dahabay u mahadsan tahay. Ilaahayna ha kugu geleeyo daacadnimadaada. Waxaan jeclaan lahaa waxa wadanka wax ka noqonaya ama wax ka qabanaya adiga adoo kale inay noqdaan, saas baan jeclaan lahaa.
Thank you, waa mahadsan tahay, kheyr badan Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinay sida qurxoon aad barnaamijka igala qayb qaadatay, maasha Allah. Waxaan leeyahay maanta marka midda taalla waxay tahay maanta, Allahu aclam, anaga waxa kusoo bixi doona oo madaxtinimada kusoo bixi doona Ilaahay subxaana watacaala ka warqabo. Laakiin Soomaaliya seen ku gaarnaa madaxtinimada? Seebaan ku gaarnaa? Wadadii lagu gaari lahaa ma lahayaa? Taa weeye warkeedu. Maalin walba ciidan buu sii dhoofiyaa, maalin walba ciidan buu soo wadaa, maalin walba ciidan baa lasoo tababaraa, maalin walba ciidan baa la keenaa. Hadda ciidankii naaguhu u badiyeyba, ciidanka lasoo tababaray 80% naaguu ka dhigay Farmaajo, naaguu ka dhigay, naago. As'alakum billaah, ciidanka wadanka ma niman baa loo soo tababari jiray mise naaga? Waa laysku dhifi jiray, 5% ama 6% baa naaga ka ahaan jiray. Dhagayso ninka xumaatada ku jirta hadda horeyna waa 4 sano ka hor baa idiin sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo ma xishoodo, weji xishooda kuma yaalo, laakiin indho cabsaduu leeyahay, laba indhoodoo cabsaduu leeyahay. Soo waxa gartay maanta waxaa looga wacay meeshii liya Xalanaa looga wacay ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Faadfuta Weyne. Waxaa looga wacay Xalanaa looga wacay. Xalana ma waxaad soo dhihi rabtaan Rooble ku soo celi? Farmaajaa cabaaday, yaa dadka u laynaya, yaa dadka u dilaya? Kawaankii waa dhammaaday. Ha Farmaajaa galgalanaya oo laga fariisan laayahay. Saar wacalaykum assalaam, soo dhawaada oo ii sheergareeya, gaarsiiya.
Meel dheer gaarsiiya lifekan. Soo garteen maaha? Farmaaja waxaa la leeyahay la maslaxaynaya. Xalanaa hadda laga wacay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xalanaa laga wacay. Ha laga wacay Xalane. Maxaa loo soo sheegaya? Maxaa loo soo sheegaya? Ma Soomaali wax dan ugu jirtaa lasoo sheegaya? Ma maalin walba baroor baan haynaynaa iyo Allaha u naxariisto? Wuxuu yidhi Soomaali ninka laga hayo wey. Soomaali waxeeda waa qiiro jabaan, 6 days ama 3 days inta u dhaxaysa ee intay dhahaan bay ka fariistaan. Laakiin hadda waxaan 2 bilood bay dhaafto. Farmaajow, qiiro jabaankii way dhammaatay. Nin dambe ama gabar dambe aad naga dishaa, wallaahi inaan la aamusaynin. Waddanka hadda ninka xukumaana waa Rooble. Waa inaad ogaataan, dhegtiina fura. Ra-iisul wasaaraha waddanka waa Rooble, kusiisimaha madaxweynahana waa Rooble. Fad ama hafadin likra fadsiiye. Wallaahi asagaaba u dooran lahaaba madaxweyne. Aniga haddii la ii dhiibi lahaa oo calaayadii ay tahay wax kasta calaayadii laygaga tegi lahaa, Rooblaa dhihi lahaa waa madaxweyne. Waa nin qabooboo degan wey, waa nin miisaamiyad leh wey, waa nin xilkasa garanaya dadka masaakiinta iyo maatada dhibaatada loo geysanaya. Shalayna markii Muqdisho laysku baabi'in lahaa ee ciidamadii ugu quwadda weyneed ee Badbaado Qaran dalka la soo siiyey oo meeshaan saa loo qaramsan lahaa, ninkii liyaa Farmaajo ninkii soo dhex galay oo waan u soo galayna Rooblu ahaa. Hadda waa inaad ogaataan middaa, waa inaad ogaataan. Waa nabadeed, nin nabadeed wey, nin shareed maaha. Rooble halkaa ku inuu dilu raba markuu Gaalkacyo aadayay oo sarkaalkii weynaa Qoojo Dagaari, Allaha u naxariistee, dilkii Qoojo Dagaari waxaa lala rabay Rooble inuu dhintaa lala rabay. Inkastoo dadka qaarkood oy leeyihiin habeenkii baa Rooble loo sheego oo berri waxaa la dilayaa Qoojo Dagaari baa layidhi. Habeenkii cashada saasuu ku diiday bay dad leeyihiin. Ninka hadda cashadiidka meesha uga baxday, habeenkii cashada wuxuu ku diiday markuu Garaawo joogay. Waxaa loo soo sheegay, uu Fahad Futa Weyne usoo sheegay intuu telefoon soo galay: "Mii maqlaysaa Rooblo? Berri ninka ku qoran in la dilo waan waxa weeye waa Qoojo Dagaari." Saa darteed caloolxumadii qabatay buu la dhul dhacay. Soo waxaa garteen maahan? Waa la socday markuu Qoojo Dagaari la dilay Rooble, waa ogaa, laakiin waxba kama qaban karin. Laakiin hadda waxaan hadda waxa weeye, hadda wuxuu haystaa dhiirigelin buu helay. Shalay dhiirigelin ma haysanin, shalay dhiirigelin ma haysanin. Nin la keensaday unbuu ahaa, amar ku socda. Maantayna wuxuu ku socdaa powerka Soomaali ay leedahay buu ku socdaa Rooble. Farmaajo, ogow taas. Farmaajo dhimar qabow, xanuunsane, xanuunsane, xanuunsane. Bilyan qof iyo laba qofood oo qaaqla aha soo daysa, Maxamed Naasa weyniyo habarta xuntahay, inta shurunshuurta shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay. Soomaalinimo iyo wadaninimo hal noqonaysa. We are the winner. Hore idinkugu sheegay, we are the winner, we are the winner. Soomaalinimadaa guulaysanaysa. Annagaa beenta noo sheegaan calan xun oo buluuga oo rufyaannimo ku yimid ay noo keeneen oo laalabeelle ka yimid, Talyaaniga keenay. Beenta noo soo wadaan, waxay ku leeyihin wadaniya dhabta, wadaniya dhabta. Wadaniniyadu waxay soo istaagaysaa, wadaninimada dhabtaa waxa ay tahay markii madaxweyne rasmiya la helo oo dalka iyo dadkaba ka naxa, oo masaakiinta saa hoos u eega, maatada hoos u eega, oo mayeeraanka dadka indhaha la iyo curyaaniinta hoos u eega. Laakiin nin filo ku qafilan, file ku qafilanoo warqad xunoo maana wiiftaa maalin walba Facebooka noogu soo tuuray, daasna wadani. Madaxweynenimo Farmaajow inaad ku soo noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hayhaat limaa tucaduunay kaa tahay. Aamine Maxamuud, thank you, love you sister. Ii share gareeya, groupyada iigu tuura. Soomaalinimadu waxay tahay waa in la isgarab istaaga. Naagta saa idinkugu qaylinaysa, YouTube-ka intaad booqataan subscribe-ka dhac kusoo siiya, Dahabakiin wadaniya ku qoranay. Saa waxaa garteen maahan? Marka Soomaaliyay, annaga hadda xaggee u soconaa? Waa raranahay hadda. Caawa waxa weye fille wixii ka soo baxa, warkii ka soo baxa meeshii la yidhaahdo een Xalanaan sugayna. Laakiin Rooble waxaa kuu sheegaya, madaxaagu mar walba ha sareeyo, madaxaagu mar walba ha sareeyo, ha ka sareeyo canaasiirtan iyo shurunshuurtan. Naagti xumayd ma aragteen waxay waalkeeda Qadiija Naasa Dheer soo eega. Hada naagtan hadba shaatigi soo istaaga, shaatiga markaa taagan bay ku tiraahdaa ee hoosta ka gashaa. Shaatiga markaa taagan bay hoosta ka gashaa Qadiijo. Maantan maxay tiri? "Ra-iisul wasaare, arrinta aad samaysay waa soo dhawaynayaabay tiri, waa soo dhawaynayaa Rooblow arrinta aad samaysay." Waa naagtii shalay dhehaysay 4 more years ay tiri Farmaajo, 4 more years, Farmaajo, 4 more years. Kaala adiga sii, rufiyaan yahay, kaala adiga sii. Rooblaa soo baxay. Beenbeen ha u sasabanin, wallaahi inaan lagaa yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi inaan lagaa yeelin.
Jirjiroolaa tahay, jirjiroole. Geed allaalihi geedkaas fuushaba ku kalar baa tahay. Hadda ma Roobley kaa saari weysa? Dalaq soo tiri 4 more years shalay naagti lahay soo maaha. Mursal madax barar baa waxaa loo gudbinayaa baarlamaan. Wallaahi inina Rooble intaasoo kale ii ka qaadi karin. Mursal madax barar waa hore maalintii qoladaasoo dhanba waxay qubaysatay maalintii ugu horeysa uu ku dhawaaqay ninka leeyahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Daacad. Maalinta uu ku dhawaaqay, maalintaasaa u dambeysay xukuumaddaas iyo madax barar oo dhan. Ma Mursal madax bararaa ka shaqeeya meeshaan? Rooble yaa la hadli kara? Car waa ninkee la hadla? Farmaajo, car indhaha kala qaad. Open your eyes, Farmaajo, open your eyes. Wallahi inaadan Rooble aadan butuli ka qaadi karin. Hiisda waxa weeye ninka maantay maamulo Soomaaliya looga dambaynayo, dowlad goboleedyadii caalamka oo dhan ee aaminsan Rooble. Horey u soco, horey u soco. Fahad Futa Weyne, nothing he's do it. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallah, he nothing do it. Fahad Futa Weyne, fad ama hafadin waa lagu fadsiinaa. Maafiyadii ku dhashay wase, maafiyadii ku dhashay wase, fad ama hafadin waa lagu fadsiina. Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamediye sameeyey. Maanta cadaaladaan arkayno, sansaantii cadaaladeed baan maanta arkayna. Yaan ka qaadanayna inaan aan baas garayna? Yaan ka qaadanayna? Qof aan ka qaadanayna male. Farmaajo, weligaa waxaan kugu ogahay, weligaa waxaan kugu ogahay, yaa saas ugu dhex jir, saas kastuuma naageed saa ugu dhex jir. Majeerteenna ka daba hari weysay. Roobku hadduusan rasaas kugu noqon, aabbahay ima dhalin. Siyaasadan majeerteenaan saa u duldulcaynayna meelay ka socoto mala. Ruufyaanyow laga ruufyaansaneen dooni mayna. Fahad Yaasiin, Facebook waa diidnay, waa diidnay, diidnay, diidnay. Dowlad Facebook
Shacabkana waa xasuuqay, dabargoysay dashisheeye maku damba maka dhaba dalku cadawadu dhigta maku damba dugag baa tahay, dhiiglaa waa tahay, dambilaawe qaran dumis baa tahay, carab inuu ku difaaco ha ku seexan, dembigaad gasha wale mayowno. Shacabkiisoo kee dabargoysay, leyrkiina wuu jeeda wuuna kaa jari, dacad baan ku moodno kugu faraxnay, miyi iyo magaalaba durba lagu tumay, dawin baan noo dhigtay noo maleegtay, in lagu daldalo waad u qalantaa, shimbir duulduul badana fiira xutaa. Dowladda Facebook waan diidnay, Dalkiyo dibadaba waan diidnay, Dhagarqaba dulmigiisa waan diidnay, Fahad Yaasiin waan diidnay.
Diidnay. Diidnay. Diidnay.
Dowladda Facebook waan diidnay, dalkiyo dibadaba waan diidnay, dhagarqaba dulmigiisa waan diidnay, Fahad Yaasiin waan diidnay.
Diidnay dowlad Facebook waa diidnay, dhagarqabo Fahad Yaasiin diidnay, beebeenta aad noo dhoodhoobaysaan miidiya noogu wadaana diidnay. Soomaali way baraarugtay, Soomaali way kacday, Soomaali way toostay, Soomaali hankeedu maanta cirkuu maraya. Qofkii maanta midaysayna waa Ubax. Waxa weye qofta la yidhahda maxaa la Ikraan Tahliil. Inkastoo aniga aan jeclahay inay nolol lagu soo helo, nolol in lagu soo helo inkasta aan jeclahay, hooyahay la dareemaya, hooyadaa fiicda ay dareemayso. Weli aanan aaminsanaynba gabadha in la dilay, aan aaminsanayn. Ma ogtiin 2 habeen in Khadiija Naasa Dheer gurigeedii lagu hayay, gurigii Maxamed Abshir Aabaan, agoonta ay lahaayeen, masaakiinta ay lahaayeen, gurigeeda Ikraan in 2 habeen lagu hayay? Soomaaliya warkaas mala socotaan oo hadda saa loo wareejinay? Wallahi xataa I can never believe inay Ikraan ay dhimatay, inay nooshaa aaminsana. La rabo annaga in nala ka dhaadhiciyo Ikraan waa la dilay, kadibna ay rabaan inay dilaan. Sida annaga aan waxyeelna inay arkaan, annaga ay nagu tijaabinayaan maskaxdeeda, because annaga maskaxdeenu tijaabiyaa. Ninkaa dhimirka qaba wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeye waa miidiyahaas. Wuxuu miidiyaha ka arkuu saa u bulbuliyaa. War annaga dowladda Facebook waa diidnay, dhagar qaba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo diidnay. War waa iska tuurnay heeryadii xumaaya qabyaalada ku salaysneed. Soomaaliya qabyaalad ha laga ordo, qabyaalad ha laga ordo. Maanta ha la israaco oo ninkaa ha loo hiiliyo, ninkaa Roobla ha loo hiiliyo, ninkaa Roobla ha loo hiiliyo. Ka carara ma naagta leh. Fiiri hooyadeed Ikraan, habarta xuntaa Maama Futo ma Ikraan hooyadeed iyo 2 milyan bay qaadato, waxay ku raaxaysanayaan Nairobi. Bal fiiri nacaybka ka buux halka maada a lala yaaban yahay. Mataqaana maxaa kasoo wada hadalsiiye nimanka ay naagahan Mareexaan? Maxaa kasoo wada hadalsiiye Reer Aw Xasan soo galay media? Ma aragteen? Ma Maya, because Fahad Yaasiin, he's the killer number one oo uu ku taagan yahay Farmaajo. Xidid maalintii la yiri Caydeed waa dhintay, maxay dhaheen ajaanibka, qolooyinka maxay dhaheen, outka maxay dhaheen? Wuxuu ahaabay yidhaahdeen musmaar nagu taagnaabuu ahaa. Etoobiya tiri ugu soo horreysay, musmaar nagu taagnaabuu ahaabay dhaheen Caydiid. Maanta xuduudaha iyada miyaasaa loogu gorgortami lahaa? Farmaajo oo dhimir qabo miyaasaa Soomaali ugu calan walayn lahaa? No, waa hore uu ku kala siibi lahaa. Waa hore hadduu Caydiid nool yahay, waa hore uu ku kala siibi lahaa. Saaxa gartay maa? Ninkii xumaantaasoo dhan ka dhiidhin jirayna Genaraal Galaal buu ahaa, Allah u naxariistay. Taariikhduu qorayaa, taariikhduu gelayaa, taallana waa loo dhisayaa Genaraal Galaal. Ninka keliya oo cabsi aad ka qabtay, nin allaaliya ninka aad cabsi ka qabtay Farmaajo waa dishay. Waxaana idiin sheegayaa inta dowladda nise inta hadda la shaqaysa, wadada Ikraan ay martaa wada maraysiin. Haddii kale bannaanka usoo baxay, cadaaladdu ha idinka hadal siiso. Cadaalad baad haysataan. Isaga wuxuu aaminsan yahay waa Facebook. Waxaan kaga caana maalaynana waa Facebookan wey. Soo hadla, soo hadla. Intaad waddanka dibadihiisa aad tagtaan soo hadla. Nairobi xataa imaadee hadla, hadlo, media soo wada gala oo dhaha saasaa lagu dilay Injineer Yariisow, saasaa lagu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saasaa gurigiisa loogu dhacay, raggaasaa ka dambeeya. Hadlee, fashila haye. Haddii kale soo maahan, wallaahi hal hal Khadiija Naasa Dheeray maantana waxaa waalkaa kusoo qorta, adigana negastiyaa taa, because Fahad Yaasiin awal kaba qaad baad u ahayd. Maantana waxaad ogaatay Rooble inuu xilka ka qaaday baad ogaatay. Saa darteed waa kowna nimanka aad waagaagii horena kow number one Al-Shabaab ninka ugu weynaana adaa aroosay. Saaxa gartay maaha? Barbarkii lagu wadaaba waxa weye saas saa iyo saasaa u wada calanwalaynaysaa. Saaxa garteen ma? Maanta Soomaali way baraarugtay. Maanta ma jirto cid bini aadanoo intaa in leeg laga baqayaa ma jirto. Hadday soo wada hadleen kulligood, ay miirihii soo wada galeen, soo wada hadleenna, waxa weeye waa nasiib darro idinka idiin sugnaatay wey, iyo bahdil Farmaajo u bahdilmayo wey oo dhulka sii gelayo. Mooraad soo hadashaan habre xunoo wada qasiisadaha oo meesha intaas Maxamed Naasa weyne soo qabsaday, caayaya Hawiye, caayaya Hawiye, maanta saasuu yeelay, Majaartaankii maanta saasa yeelay. Ma ninka Highland tagay Farmaajo aad rajo ka sugaysaan? Ma najiska najis ku dhal xanuunsana handicapka halkaa qaluubta ka xanuunsana Soomaaliya aad ka sugaysaan? Ma ninka Highland intuu u dhacay, Highland bari futadeeda, Puntland meesha ugu dambaysa oo geedkaama dambaysa inta ka soo waday oo yiri koobka igu sawir, filadiisa kusoo xareeyaad rajo ka sugaysaan? Ma ninka halkaa heerkaa gaaray cuqdada iyo nacaybka uu Majeerteen u qabo, Hawiye majeceel buu idiin qabaa markaas? Cuqdada iyo nacaybka uu Majeerteen u qabo, ninka Highland intuu tagay wiilashii yarkaa dhalinyaradii koob waa ciyaar, just waa ciyaarto, enjoy wey, just enjoy wey. Ciyaartoydii intuu halkaa kala soo baxay Muqdisho kusoo aruuriyey. Ma waxaad sugaysaan hooyo walba cunugeedu inuu badbaadiyaa sugaysaan? Waa reer Puntland ha halad ha gubteen oo Dani ha gubte. Daniyaa ka celin kara? Hadda waxaan maqlay hooyadii soo hadlaysa hadda marmar dhow, Daniyaa Gaalkacyo laga celi, Daniyaa Gaalkacyo ka celin karaa? Dani cidna kama celin karto. Siyaasadiisa aan dhaliila, laakiin waa nin Puntlandara wey, waa madaxweynihii Puntland wey. Cid ka celin kartaa mala. Meel walbana wuu gaaraya, ha, meel walbana wuu gaaraya. Horaan kuugu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni, horaan kuugu sheegay, waxaan ku yidhi soo gabagabee. Khayraa ka furtay Boosaaso, raalli baad uga noqoteen adiga xukuumadaada Aaranjaan. Garow bay ka furteen, raalli baad uga noqotay. Gaalkacyay ka furteen, wiilashaan yararka ilkaha wada dhaadheere, jaakada xunta ciriiriga loo wada geliyey ee Rooble Khayre saa u daba ordaya, dilaayaashuu ka mid yahay Rooble. Khayre yaa dooranaya? Xasan Cali Khayre igu sawirtaa yaa dooranaya? Cidna ma dooranayso, laakiin idinkaa ku wata gacanta ku wada soo maahan? Idinkaa raalli waa soo maahan? Puntland xafiisya uga furay, raalli aad uga tihiin. Nin walboo killer ah oo Soomaaliya ka galay, godob ka galay, idinkaa ugaa soo maahan? Rooble wuxuu killer ku yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa markii loo dhacay xaadir buu asagaa warqadda saxiixa oo qalin ku jibiyey, dhakab ku dul siiyey. Miyaad inkiraysaan? Miyaad inkiraysaan? Miyaad inkiraysaan? Ardaydii loo dhiibay oo maaragta loo dhoofiyo ilatraaya laga gatay, qarashka kaashka loogu tago, hadda hoteelada lacaguhu ku degan yahaa ka mid ah Rooble. Waagaasay qandaraas qaateen asagii Farmaajo. Soomina aragseena baalal weyn maalin walba ay duulaysa ee blood ay ka degayso yaa soomina arag. Taas waxa weeye wiilashii yaraa wey, dheecaankoodii iyo lacagtoodii wey, lacagihii lagu qaatay, qandaraaskii lagu qaatay wey. Runta inaad sheegtaan waa diidantihiin. Qabyaalad baa idinka buuxda qurana Soomaaliya. Xaqiiqda waxay tahay adiga haddaad sheegto, aniga aan sheego, guul baan gaaraynaa. Guul Guul baan ka gaaraynaa, Soomaali guul bay gaaraysaa. Laakiin adigu intaad lex jeclaysanayso, ninkaaga aad qarsanayso, waxa weye saasay Soomaali ahaanaysaa. Intaasuun idinkaga faa'iidaysanaya. Ma ninka ra-iisul wasaare laga qaadi waayey ee wiil yare Ugandhays intuu maskaxda kaga qabtay, bisoolad kaga qabtay, xoogga looga qaaday, baa hadda sugaysaa inuu madaxweynenimada si sahlo, easy uu ku dhigaa sugaysaa? Ma nin hadda xumaato u yimid oo adiga inuu ku gumaado Siyaad Barataad ka goysay Hawiya inuu idinka goy idinkugu yimid, markaasa u kala nacamlaynaysaa. Taas Siyaad Bara aad ku dhigteen, do you remember that? Taasuu rabaa inuu idinka gooyo maanta. Haye, idinkii baa u nacamlaynaya, idinkii uu jaabka idin gashtay. Saaxaa garteen maahan. Miduu gato, miduu dilo, miduu isticmaalo, miduu afhayeen ka dhigto, idinkiibuu idinka dhigto. Maanta isa soo xasiliya. Ee maanta halka jaanisaad haysataan, Hawiya, waxay tahay Rooble garab istaaga. Rooble ama kan miidiyaha ka qayliya, ama kan wax qoree gacanta wax ku qora, ama kan inaan intiinaan hal far aad noqotaan. Anigana waa idinla jiraa. Aniga weligay Badbaado Qaran baa ka mid ahaa. Waa naca anigu shurunshuurta iyo qurunkeedoo dhan baallahan ka rifaa. Kaan u arkay inuu dictator yahay, halkaasaan keenay calaamadihiisa. Waa inaad garab istaagtaan Rooble. Xalanaa looga wacay, wixii loo soo sheegi doona Allaha waclam. Farmaajo waxaa kasoo hadalsiiyu yiri Fahad Yaasiin wuu sii wadan karaa. Farmaajo asagaa xukuma, asagaa saan yeela. Farmaajo wuxuu xukuma ma lahan. Mareexaana, waa inaad ogaataan, Farmaajo 8-dii February baa ugu dambeysay wuxuu xukumo. Farmaajo wuxuu xukumo male, ilka yaro, waa inaad ogaataan. Najis yow najis ku dhale, wada shurunshuurta, shurunshuurta kala jirana wada tiixaysa. Ilaahay islaamba ma taqaaniin. Farmaajo wuxuu xukumo ma lahan. Xukuumadda waxaa haya ra-iisal wasaaraha haya. Dowladda beesha caalamkan ay ku ogtahay, dowlad goboleedyadan ay u saxiixeen ay ku ogyihiin. Haye, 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 kaale dee wax qaad adigu. Qaaq haddaad tira, annaguba qaaqla waana wax qaaq dhahaynaa, laakiin qaaqdaan leenahay waxa waa mid Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Najis yow najis ku wada dhalay. Maxamed Naasa Weyn, Maxamed Naasa Weyn, diyada adiga aad kasoo qaadato futadaada Ingiriiska aad ku fadhisaa. Wir adoo soconaya, adoo soconaya, labadaada lugood ku soconaya, futadaada wir kaamirada ku aadi, kurir saa kaamirada ugu aadi, weerar ku aadi, wir handicap iyo handicap kala jira. Adigoo dhanba jeexaa ku maqan, nus dhanaa ku maqan. Haddana waxaad ku shaqaysataa waxa weeye ma shaqaystaa tahay, ma shaqaysta nahab Ilaahay islaamba ka furtaa tahay. Inaad fiiri, wagardhacaad ka dhalatay, wagardhac baad ka dhalatay. Shalayna wagardhac wixii halkaa ku leynaya waxay ahaayeen wagardhac bay ahaayeen. Maantayna wixii la yasay oo la dhahaya wagardhacda Mareexaan waa tiix yaroo ku yaalla wey, waa wagardhac wey iyo ree oo xasanta habarta xuntaa maafiyada ah ee Canada maafiyada ku ah. Afarta hool iyo hambareega guban, habar maama Soomaali miday dhahaan, maama futo iyo sabiil canab dhuun cad. Waxa weeye edab baad yeelanaysaan. Iyo odayga xunka ah kaniiniyada waaweynka ee daroogiska cunee lagu seexiyey, kaniiniyada waaweynka daraagiska lagu seexiyey dabcasar. Ummadda ka fariista. Ra-iisal wasaare xukuumadda waxa ka ah xukuumadda ninka daadihiya waa Rooble. Fad ama hafadin liki fad siiye. Raabla waxaa tahay, Raabla duligaa tahay, Raabla dushaa naga jebisay, Raabla intaa naga jebisay, Raabla waa na qaloocisay, Raabla kanaana yeesay. War shurunshuur meeshaan loogama baahna. Shurunshuur yay shurunshuurtu dhashay. Shurunshuur meeshaan loogama baahna. 1988kii, 1987kii, 19 waxaasoo dhan waxaa ku yidhi shurunshuurba calankeedu saa Siyaad Barre wixii waxaan shurunshuur ahaynba ma uusa soo qaadan karin. Soo waxaa garta maahan, soo waxaa garteen maahan. Facebookya feegay soo qaadanayaan. Warwaalkan Soomaalinima, Soomaali baa iskale beejkan, beejkan Soomaalinima iskale. Xaal xaaraana haddaad kaga soo qorto hooyadiin wase xaaraan kumiinaan dhal, xaaraan xalaal kumiinaan dhal, xaaraan baa tihiin ilka yaray, xaaraan xaaraan dhashay baa tihiin, xaaraantaana beegsataan. Xalaal intaa la eg ma taqaanin. Ka dega xukuumadda. Ninkaa u sheegay inuu ka dega xukuumadda. U sheega ninkaa Soomaaliya inuu ka hor leexdo Farmaajo. U sheega najiska handicapka ee xanuunsan ummadda inuu ka hor leexdo, Soomaaliya horey ee usii socoto. U sheega dagaalna maanta hadday bilaabto Farmaajo, anaa kuu sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa adiga soo tababaranaysaa number one kugu noqonaya. Ayagaasaa qoriga, ayagaasaa qoriga dhuunta iyo futada kaa gelinaya. Siyaad Barre waad ogeyd. Siyaad Barre Mareexaan intuu ka cararay, Mareexaan baa iga tegay oo Majeerteen baa i badbaadinaya meeshuu ka yidhi. Haddaan ogahay Majeerteen inuu i badbaadinaya ma aan gumaadeen. Taasaa kugu dhacaysa. Haddana waxaa lagu leeyahay nimanka uu soo tababaray oo dhan waa shurunshuur iyo Mareexaan wey.
Hal nin oo Hawiyaa kuma jiraa lagu leeyay. Nimanka hadda tababarka loo qaada Turkiya meel walba lagu soo tababarayo, hal nin oo Hawiyaa kuma jiraa lagu leeyay, because wuu cabsanaya, lafiisu wuu cabsanaya. Mareexaan iyo Shurunshur buu soo wada tababartay. Waxa tababarka loo qaada, bal eeg hadda Turkiga ciidamada kasoo socda waa Shurunshur wey iyo Mareexaan. Soo waxaa gartay maahan? Hal ninoo Hawiyaa kuma jiro tababarka hadda la qaaday, kuma jiro. Hubkii Soomaaliya ay lahayd, inkastoo hadda tiri hubki waaweyn laguma dagaalami karay tiri Turkiga, hubkii waaweyn laguma dagaalami karay tiri. Soo waxaa gartay maa? Maalin walba shurunshuur buu wadaa, shurunshuur buu wadaa, shurunshuur saasuu shurunshuurta wadaa. Shurunshuur shiris badana, shurunshuur shiris badana. Ninku ma xaaraami ba? Waaba xaaraamiye. War ummadda ka hor leexo oo masiirkooda uga hor leexo oo maseelkooda uga hor leexo. Puntland baad ku waalatay, dhubucda haddaada futadaada dhul ku dhiganaan ku yidhi aabbahay ima dhalin. Puntland baad ku waalatay, aad ka dhex bixi laadahay gobolada Hayland. Wiilasha eerka ilkaha dhaadheere oo Jacmi Dabraani uu soo gudbiyey, halkaa usoo gudbiyey oo madaxweynahana iskaga dhigay inuu yahay nin magaciisi uu yahay. War Daniyow, haddaada iska qaban ninkaasaan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasadaada waa 2% ama 3 wey, zero waa tahay, zero. Barbarka Islaam wey. Dabraani waa saa soo yeelay, Dabraani waa saa soo yeelay, Dabraani waa saa soo yeelay. Xaggee u socotaan waryaa? Xaggee u socotaan? Puntland waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Puntland waxay u baahan tahay nabadii israacid bay u baahan tahay. Wasiirada hadda halkaa loo wado waa xurduntii wada Puntland wey, waa dhumucdii Puntland wey. Way halka hadda Soomaaliya loo wado, Muqdisho loo wado. Ka horta Farmaajo ma ka baxaya? Idinku ma ogtihiin inuu Farmaajo xilkaa ka baxay? Ma ogtihiin? Aragtidii iyo indhihii Puntland ba hadda waxaa loo wadaa Muqdisho loo wadaa. Muqdisho maxaa idinkaga horeeya? Balaa idin dhibsatay. Muqdisho maxaa idinkaga horeeya? Deegaan nabada haysataan. Dadkaan nabadiiba waxaa u diiday oo Mareexaana u diiday. 30 yearsna Farmaajoa qar ka tuuray. 20-ga hadda aan helnay, 10-kii ugu dambeysa hadda aan helnayna nabadana waa kanaa. Ninkaana raba inuu saarsado, dusha saarsado. Hawiyaw, nabadiina ka dhigta, wadaninimadiina ka dhigta. Waxaa dhulka lagu dagaalamaya, loo bardootamaya dhulkiina wey. Anaa hadda idiin sheegay, haddiinaan israacin oo far inaan noqona, saasaa nilii kala fanqululaya. Midda kalena waxaa arkay mid xun oo dhimirka xanuunsan, asagana halkaas South Africa soo qaylinaya leh Puntland waxay dishay rag annaga ahay dishay, Puntland argagixisay dishay. Argagixiso haddaa adigu ku qabiil tahayna, welcome. Argagixiso haddaad ku qabiil tahay, welcome to the club. Imow, waxaad timaadaa Mudug, imow, adaa arki doone. Wallaahi Mudug waa mid wey. Haddaad awal maaragta aad isdhehayseen Mudug waa laba iyo saddex, Mudug waa mid, wayna ka midowda canaasiir oo dhan. Najis yahow, najisku kala jiroon, wada shurunshuurta, wada afafka dhaadheere, wada afafka dhaadheer. Hawiyo maskiin had aragteen oad saarsanaysid waryaa Farmaajo, Hawiyo maskiin oo kaa xishoonayaad aragtay. Wallaahi inaysan Majeerteen kaa xishoonin. Siyaad Barana meeshaad aragtay dhigeen, ayagoo SSDF meeshaad aragtay dhigeen. Maantayna diyaaray u yihiin inay munaafaqonimada iyo qurunka aad la dul taagan tahay dadka masaakiinta ay kaa dulqaadaan. Najis yow najis ku jirinoo shurunshuurka ay xanuunsan, handicap baa tahay. Dadka inaad ku dul noolaataad jeceshahay, dadka inaad ku dul noolaataad jeceshahay. Keligaa inaad socotid ma jecelid, keligaa inaad socotid ma. Shurunshuur baa intaa aruursataa, inta shurunshuurtaa Puntland kasoo aruursataa, wada handicapka quluubta ka wada xanuunsan. Inta shurunshuurta ay aaminsan qabiiladooda aan aaminsaneen baad maaragta aad wadataa. Qadiija Naasa Dheer oo kale geedkii la taagaa waa lamid. Alo, wacalaykum assalaam. Intee callka caadigaa miya? WhatsAppka ma iga soo wacdaan? WhatsAppka uu geedka qabanayaaye. Wacalaykum assalaam. WhatsAppka iga soo waca, WhatsAppka sameecadda WhatsAppkuu qabanayaa, WhatsAppka soo waca. Maasha Allah, soo waxaa garteen maahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta shurunshuurtaa waagii horena Siyaad Bare aruursan jira oo 4.5 ka ah, haddana waa ka inta shurunshuurtaa ninkaan aruursadaa. War waxaas loo joojin mayaan ku iri. Meel walbana waxa weeye, waxaa hadda soo taagan waa Soomaaliya seebaan u helnaa baag aan u niraana, Soomaaliya seebay cadaalad ugu istaagta. War annagu haddaan reer Puntlandna, Muqdisho hadday ka dhacdo nabad, Puntlandna waa nabad, Soomaaliya oo dhanna waa nabad. Midda annaga aan doonaynaa waxay tahay inay Muqdisho nabad ay hesho, inay shacabkan maskiinta ay la dulminay 30 years uu dulmi dulankuu ku socdan ay nabad helaan. War middaa wey middaa. War maxaa media idinka yaalla ood ugu qaylinaysaa, aad ugu haysaan? War ninkaan dhabarka qaba 8-da February baa ugu dambeysay. War ra'iisal wasaare iyo madaxweyneba waxa ka ahba waddanka waa Rooble. Intiqaadsanaataan weeye. Shurunshuuriyay shurunshuurtu dhashay ee wadaanaxayno wada tiixayo najaasta ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wacalaykum asalaam. Speakerkiyaa rabay, speakerka ma USA qabsan, laakiin ku soco, ku soco, hadalka soo gaagaabiyo, ku socda.
Daawadaniyey, xaaladda waa ujeedaa walaalay, meelay maraysa. Xaqa Allahna fahansiiyo. Ninkan danta iyo dadka wuxuu ka doortay, danta iyo dadka wuxuu ka doortay ninka la yidhaaha Alqaacida oo argagixisada ugu weyn aan leena. Waa nin Alqaacida oo maalin kasta dadka qarxiyo oo dadka dilo oo maamul goboleedyada oo asaga kasoo horjeeda qarxiyo oo gubo, dadkooda ku diro oo rafiyaane qabiil iyo beelbeel dadka isugu diraayo. Ma ninka maanta la gabadha cadaaladda loo sameynaya kasoo horjeesta, warqad xali 9 sac kasoo daba saaray, ma ninkaasa annaga madaxweyne noo ah ee Fahad Yaasiin u hiilinaya? Le Fahad Yaasiin xilka lagama qaadi karo, anaa digreeto kusoo saaray, mana ka qaadi kartid, ra'iisul wasaarihiisa dhahay. War ninkii dambi kale kii la dili jira soo ma aheen? Nin gacanti gacan goystii la goyn jira soo ma aheen? Soo ninkii nin dili dili tii la dili jira soo ma aheen? 12 sarkaal, 14-aa gabadhaan ku tahay. Wiilkii oortablaha ahaay 12 habiya, wiilkii ortablaha ku dar, wiilkii diraad ku dar, 14 uu saas ku cunay Fahad Yaasiin, oo hadda maanta marada u guntiyey danta iyo dadkii doortay oo u banaan oo yiri Fahad haddii la taabtaniyo dantii dadka baaba'an. Wuxuu ku talagalay Farmaajo reer Muqdisho inay cadaalad weligoodba marna may helin, weligood inay cadaalad helin. Gabadhaad ogeed dabaqa laga soo tuuraa ilaa ay hadda ninkii dilay ki diyaaradu ku qaaday Garbahaarey buu geeyey. Saan ina maalin kasta noola dilo aan cadaalad helin buu damacsanay Farmaajo. Ilaa tan laysaga kici maayo. Waa Ikraan, waa midda ugu dambaysay, ama waa ku guulaysanaynaa ama waa ku go'aynaa. Xaqa Allahni Ikraan cadaaladeeda bannaankaanu taagannahay. Waxaan diyaar unahay Ikraan cadaalad inaan la hesho, Ikraan inay cadaalad hesho. Waxaan halkaan ugu hambalyanaynaa Rooble. Rooblow, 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 maanta wadadii ra'iisul wasaare waxaad qaaday Nuur Cadde, waana kuu hambalyahaynaa. Qaraxa uu kuu qalqaalinaa asaga Allah madaxtooyada kula qarxiyo. Arki maysid kii Gaalkacina asaga aduu kugu dili rabay oo adagii Majeerteen uu ku dhintay iyo nimankii madax ay ku dhinteen sacadka ahay saraakiisheeniga lagu laayay iyo duqii Puntland uu ku dhintay, asagaa keenay. Waa kuwa caddaata aduu kugu dili rabay. Kii Hirshabeelo sarkaal talayaasha noogu dhinteenne asagaa kuu soo dira, waad og tahay. Rooblow, Rooblow, ninkaa wuu ku dilayaa haddana mushir kuu qalqaal. Shan baabuur oo qaraxaa soo gasho waa been. Ikraan xaqeedaa lagu baabinaa. Shanaa sheegtay, 10 hadday soo gasho, 10, 10 hadday soo gasho wax nooguma jiraan. Wixii qarxa ha qarxa, wixii dhimaa ha dhintay. Ikraan inay cadaalad heshaan saaka diyaar unahay. Banaanka waxaa u taaganahay inay Ikraan cadaalad hesho, Ikraan inay cadaalad hesho. Fahad Yaasiin waa Alqaacida, nin Alqaacida inaana kursi nagula dhiibo, nista dhan loo dhiibo la yidhaha Alqaacida ee la yidhaha maxay tahay gobolka Banaadir habeenba ninka soo afduuba, habeenba ninka soo dil. Wiilkii waa ogee taliyahay qashin qofka lasoo dhiga meedkiisa deeqo. Cadaaladda ha shaqayso Rooblow, cadaaladda ha shaqayso. Ilaahayaa garabkaaga gala haddaad kitaabkii shaligaad ku dhaaratay cadaaladda islaamka muslimkaad meesha ku matasho, ra'iisul wasaarihii dalkaa tahay maanta adoo xasaanad haysto. Roob Farmaajo wuxuu yahay mal, wuxuu yahay mal gabar garooba xalay lasoo furo guriga laga soo ersida kama roona. Rooblow, sumcadda noo ilaali, sumcadda Soomaaliyeed ilaali. Rooblow, waa kuu ducaynayna, wax ma arkaysid, wuxuu kaa qaadaa mal Farmaajo. Dalkii dadkii adaa usoo haray. Farmaajo kabihiisa saar, iskar saar.
Hodan, waa ku salaamay.
Raacsi, raacsi, biyo raacsi isugu dhig. Asagana xilka ka qaad, asagana bartuu joogo xilka uga qaad.
Ku soco, ku soco, Aamina u dhiibaaye.
Asaga inaad ka qaadaad awood u leedahay, inaad asaga ka qaadaad awooddas Ilaahay aa ku sii. Soo kuu dhihi kariya xilka ma qaadi kartid. Ma shareecadu wax ka yaqaan? Ma nin shareecadu wax ka yaqaan? Ma diin buu wax ka yaqaan? Ninkii dhahay goor 13 sano tarayr si ay mudaaharaado islaamka Ilahay oraxda intuu ku dhameeyey ee dadkooda laayay, dadkooda dilay. Reer Muqdisho soo banaan baxa u mudaaharaada Rooble ku taageera, mudaaharaad aad ku taageeraysin. Ciidamada ina ilaalinay, taliyaasha dhan waa la shiri macal kuliga maxkamadda waarnaa loo jaray, kama dhoofi kara garoonka Adaacadda beentiis. Asiga iyo jiis Mariixaama ma bixi karaan. Maxkamadda maamada waarnay soo jaratay, dacwadeeda maxkamadda ay geysatay, eelboorka dhan sawiradoodaa la wada dhigay, meelay ka baxayaan maxkamadaa la koraynaa. Farmaajana iyo naga
Indhashareeray ku baxayaan.
Indho shareer Fahad futa weyne 15 baasaboor uu leeyahay. Indho shareer inuu xirtana uu yaqaanaa. Dhaaf indho shareerka.
Cabdirashiid Janan haddii doon lagu qaadayo
Indho shareer dhakab saasuu ku baxaa.
Kasta maxkamadda waa la dhigay, adduun weynaha dhan waraaqa la wada dhigay. Turkiga hadday tagaan saas oo kale waa la qaban. Waxaa loo wada jaray ciidamadii, waxaa loo diray ABC kuwii la dhahay dadka qabanaya Maraykan ma tigi karaan, meelay tigi karaan, kulli saasaa loo qaban. Waa dembiilayaal, meelay ku fakanayaanna male. Waxaan halkan aan maxay tahay uga baaqara waa ninka xoro feeraha weyn lahoo la leeyahay barkaale barkaale maa la yidhaha.
Jirtaa shib lagaaga dhahay. Waryaa aw qudubow, aw qudubow, aadi ogaadeen baa la yiri. War ninkaas ka qabta tuuge oo Fahad Yaasiin lacagta kusoo shubtay. Hadda mi qasliga ku jiraan, dhiiqay lugaha kula jiraan. Xasan Sheekh wuxuu dhiiqaad ku jirtiin, dhiiqay rabaan inay lugaha u geliyaan. Aw qudub iyo loo boge, aw qudub iyo loo boge baryay ka yihiin. Waa niman Britisha, waa niman laandheera. Beesha shanaad maaha, laangaab maaha, jareer maaha. Nacallaa kugu taeeyo dumarka weyna caloosha weyna bardaayo barkaayo ayay tagahada wassharamuud. Anaa Xasan Sheekh caysaad u baratay, haddaan ku dili waaye bartaad joogta kugu toogan waaye eyga caloosha weynaayo. Haddaad ninkaas qaweysan raa Ismaaciil raa Samatar, Ilaahay kitaab bartuu joogaan ku qaarjinaa. Jubbalandna ma tii kariyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Jubbalandna wax kasaa gurigiis meelaan ku dhaafaayana male. Eyga eygu dhalay maa loo bogaaba yaxar naqday maanta, ma loo bogaa meesha shanaad naqatay, maa uqudub baa riibi naqday. Tallaahi tolbeelay eygaan maad ku qabatay sheeqaaley.
Aamina, dhiib, dhiib codka, dhiib, dhiib, dhiib codka, dhiib codka, dhiib codka, dhiib.
Waryaa degmaan ku leenaha Muqdisho, degmay ku leeyihiin, waa la yaqaan loo boga Foq Cumar madaxweynihii u saxiixay.
Okay, dhiib codka, dhiib codka, qaybi codka, codka qaybi. Aamina, codka qaybi.
Degmay ku leeyihiin, degaan bay ku leeyihiin, ilaa iyo Jilib, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Jubbaland bay degaan loo bogay. Aw Khudub maxaa noo galay? Maxaa noo galay? Xasan Kalweyn si qaadinka la shiiqa loo bogay, qaadinkiisa kasha badarka uu tumi jiray oo mayga badarka ugu tumi jiray, masakadu caddayn jiray, soo maaha? Soo ninka jareera kasha weyneed wata soo maaha? Aw Xasan Kalweyn soo muu dhihin shiiqi loo bogay? Yaa dhaxashayda waxaa laga sii shiiqi loo bogay soo muu dhihin? Saan iskula dhalanay aw Xasan Kalweyn iyo loo bogay iyo aw Qudub yaa yiri waa wada dhasheen. Qamiiskan dumarka weyla Fahad Yaasiin baa lacag usoo tuuray Turkiga jooga oo yiri sheeqaaloo dhan ay naqanaysaa. Gaal Jecel waa ku wasaa. Aw Xasan Kalweyn xabaadlaha ku dhilay haleenka u dhimana, Gaal Jecelaa kuu dhamaystiraa. Loo bogana kuu soo gurma maa, aw Qudubna kuu soo gurma maa. Ay dhalaa tahay, doofaar riibiyaa tahay. Beesha shanaad eh loo bogana wax kuuma gelin. Duburaani beenuu kuu sheegay, barkaani beenuu kuu sheegay, barbar baa Ilaahay ka dhigay. Eyga eygu dhala Xasan Sheekh inaad caysoo lagu cafiyaad u baratay. Haddaad tiri Qudub iyo loo bogay aw Xasan baa isla dhasheen, meeshaad gal leed gal, waa lagu dili. Doofaar doofaar dhalayaana tahay. Waxaa kalaan kuu sheegaa maxay tahay? Ilaahay kuuma daraa nimankan ree loo bogay. Wallaahi billah haddaad ka dhiidhin weyseen ninkan, jawaab aad ka bixin weyseen, maa Xasan Kalween baa loo boga la dhashay, maa Khudub la dhashay, maa beentaas buu sheegay. Balaayo inii soo jiidi rabyaa. Gaal Jecel iyo loo boga waa isdhaleen, abkoo abtii eesan waay, waa la yaqaanaa. Balaayo dhiiqa lugta inii gelin, dhiiqay lugta kula jiraan. Oo Xasan Kalween reer Amuraad dhiiqay lugta kula jiraan.
Ay Aamina, codka qaybi haysii qofka kaloo kugu dhigan sii. Aamina, codka qaybi.
Xasan Kalween riibi
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ay Xasan Kalween.
Maasha Allah. Aamina, codka qaybi, codka qaybi, abay, codka qaybi.
Hiraab madarkicis hiraab mudulood hiraab Maxamuud hiraab soo ku dhihi karyaa. Aw Xasan Kalween iyo loo bogay baa isla dhasheen.
Waa ku maqlaya.
Waa la furaa.
Maqlaysiin. Aamina waa hadasha abay, codka qaybi, gabdhaha codka sii, ku soco.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa inta ka salaamaya walaashii Dahab Wadani iyo walaashii Aamine, walaashii Xaawo, inta sheergaraysay, inta wanaaga wado.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta waxaa waani aad baan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo baxay ballantii looma ooyaankii gabadhii maskiinta looma ooyaanka aheed oo Daahir amiirkiisa oo qaniis ku matalay kursiga oo maanta garab siiyey, iyo raggeena horena loogu dilay oo ka mid yahay, Allah naxariista, Janaan Maxamed Nuur Galaal, wiilasha Gololey lagu dilay, kuwii Cabdiraxmaan Cashukur Guris lagu dilay, kuwii Galmudug lagu dilay Goojo Dagaari iyo saraakiisha ahay, iyo wixii Galmudug iyo Hirshabeel uu ku dilay Farmaajo waa ey oo toddoba ay iska dhasho waaye.
Aad iyo aad.
Midda labaad, Mareexaankan qaylinaya habraha shawiisha guban iyo ninka xuno Maxamed Naasaweyne ee odaga xumaa dawacase oo maanta dhan Maxamed Xuseen Rooble qabiil ku caynaya. Maxamed Xuseen Rooble waa nin akhyaare, waa nin diiniya, xaq u arkay, baadilku Farmaajo ku socdo arkay. Farmaajo madaxweynena ma ahan. Waxaa February 8 baa ugu dambeysay waraaqdu xalay 6 saac soo tuuray, 3 o'clockne wax shaqaynaysana ma ahan. Rooble, adaa wadanka ka mas-uule, aday beesha caalamka kuu ammaansatay, aday ku tiri wadanka adiga amarkaagaa shaqaynaya. Rooble, waxaan kaa baryayaa haddaan nahay ummadii Soomaaliyeed oo kursiga ah ku matashid, waxaan kaa rabnaa ninkan loo Fahad Yaasiin iyo ninka loo Maxamed Mursal iyo Farmaajo eyga ah iyo ninka la dhaho Sakariye Xirsi iyo Kulane Jiis Baraxaan, waa inaa maxkamad la saaraa, waa in intee dad dilay lagu xukumaa oo ayakana baktigood laamiga lagu jiido. How teeda kalena waxaan aad iyo aad ula hadlayaa beeshan ilka yar oo habraha nolosha ka dhacay iyo midda xun asaga la dhalatay, Idil Dufe, Idil Farmaajo.
Oo xalay beejkeeda fiiriya caynayso Maxamed Xuseen Rooble caynayso inuu u daqrinayna gabadha la dilay aysan u hadlaynin ka laga tuuro la farxumay dhimatay maysan ka hadlina walaag.
Miyay maqlaysaa? Halo. Aamine Maxamuuday, soo qabo. Samsam iyo inta iga soo wacaayo soo qabo.
Manala maqlayaa?
Haddaa lagu maqlaaya. Samsam iyaa soo wacaya meesha, soo qabo bal. Haye, ku soco hadalkaa, ku soco.
Ani Hadalkayga dhamaysana. Waxaan ku dhahayaa Maxamed Xuseen Rooblow, ra-iisul wasaaraha wadanka, adiga madaxweyne ah, adaa ra-iisul wasaare kee. Ninkan Fahad Yaasiin oo kilkilaha weyn, futada weyn, iyo ninka xuno Farmaajo duufle ah, iyo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Muuse iyo ninka la dhaho Sakariye Xirsi iyo ninka la Jiis Mareexaan waa in maxkamad la saaraa. Hooyada gabadha dhashana waxaan ku dhahayaa, maama qaaliye, ha ka fuqi nimankaan maxkamad saaro, hana la dilo ninka xuno oo wasaqa oo ku matala kursiga Ikraan, Allah naxariiste.
Waa ku soo qabanaa, Samsam ay
Amiir Jeeso oo qaniiska wasaqa oo ilka yar eeya eeya dhala waay dabada laga fuulaa wasaqiinta. Axmed waxay caynayaan ra-iisul wasaare Rooble. Naa ra-iisul wasaare Rooble waa nin ahludiine oo diinta xaqa yaqaano, laakiin tuugga xaalkii kaadida ku qastaya Villa Soomaaliya oo gabti dabada laga fuulaa. Marka Xaawo Sheeqay ku soco, meesha waa karbaash, laiskuma naxariisto.
Soo kokooba hadalka, soo kokooba hadalka, soo kokooba, soo kokooba.
Waxaan soo qabanaa ani muudaan gale, waxaan soo qabanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin laba aamino, maasha Allah. Waa idin soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Madaxdeeda sarena waa salaamay, Dahabo Daacad. Waxaa weeye hadda warba gabdhaha dhameeyey, maxaa sheegnaa?
Maasha Allah.
Horta waxaa weeye Ilaahay daacaddu u hilin doonaa insha Allah. Waxaa weeye Soomaali soo jeesatay sii jeesa lama yidhaah, ilka yar jinnaha waxba ka qaadi mahayaan, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Soomaali inay soo wada jeesatay waa la arkaa, dulmigii inuu shaqayn.
Call baa soo gelaya oo gabdhaha isoo wacaya. Callka waa idinka qabanaya. You are the next aa tihiin. Suga gabdhow, ku soco.
3 sano iyo bar bay walaalkeed soo caayeystay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxay tiri ugaargeedka gala waa hadlaya, alla taasna ma hadlaysa. Afdhoqol nacalaa kugu yaal wejiga iyo waxaa isku dhow iyo labada jilib. Waxay saa ugu gadato qodhob la noqota ayada dhani. Hal 3 sano iyo bar bay walaalkeed caayaysa. Maanta maxay tahay? Yaa ka siisanaya baasha dhoqosha oo cayda iyo afka waxa dhanba waxay ku barata cayda iyo afka la furo walaalkeed bay ku barata. Hilibkiisiiba waa cuntae, waa goorma goorta gocashada bilowda? Caayihiisii iyo permissionkiisoo dhan inuu gaal yahay xataa ayadaa noo sheegtay oo nagala showtay. Haye, markaasay haddeer waxay lahay markaasaa raysal wasaare naa raysal soo cadaysay inuu gaal yahay adoo la dhasha aa soo cadaysay. Iyo xaajiga horta isku afba kuma aayi kadib baaliyahay dhoqoshaahi oo 3 sano, afartaa sano, saddex bar walaalkeed bay caayaysa, ma fahantay? Caayihiisa iyo inuu gaal yahay iyo inuu yibir yahay iyo inuu maxay bah yaro uu gumaystay ay yihiin iyo balaada dhan waatay nooga sheekaysa. Goorma isbedeshay? Yaa ka siisanaya maanta inay maxay ta noo faaniso shaydaankaas meesha fadhiyo oo iyadu gaal inuu yahay noo sheegtay, oo iyadu sixiro inuu yahay noo sheegtay, oo ay tiri naagtiisaa sixiro, naagtiisu abya sinji wax sixro maba lahaba, ma fahamtay? Sixiro hadduu jiro waa walaalkaa oo sixir waddanka ku haysta oo Hawiya Daaroodba ka maxay ta sixir ku haysta oo na dhibay oo Ilaahay cadaabtii ku riday, ma fahamta? Marka af dhoqolay afka labada af aa ka ureysid horta xaajiga kuma soo qaadi kartid. Nacalatullaahi caleyh bahal yahay dhoqosha oo adeed wastada ahi oo 4ta sano oo walaalkeed saaran yahay 3 sano iyo barka cunaysay. Marka taasaa kugu filan yuslisid dhoonse inaad isku daydid maxay ahayd to xaajiga inaad wax ka sheegtid ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ma fahantay? Midda xunoo fooxa shidanayso isku dardaranto intay saliga naga qaaday saa ulaa gooma dirin doontaa cayda la kacday. Waryaaqeen horta daa waxaan kuu sheegaa eed macaan wax laga caytami kara meesha noogteen waxa.
Waa garta, waa garta. Maya, aad iyo aad, aad iyo aad waa soo dhaweynaa. Dadaa laynka kusoo jira. Hadalka soo gaagaabiya, dadaa ka qabanaya next, dadaa rabaa inaa ka qabto. Hadalka soo gaagaabiya, maxaa kusoo gunaanadaysaa?
Waxaan kusoo gunaanadahayaa, Ilaah horta muraadkeeda sahal, Ilaahu caadilo waa raxmaanow nacafi. Cayda iyagaa noo bilaabay, caloosha Allah kasoo rida. Cay ma naqaan, aflagaada ma naqaan.
Ayagaa noo bilaabay, ayagaa miidiyahana baray, ayagaa miidiyahana baray.
Caloosha kasoo rida belada iyagaa horta noo bilaabay. Waxaan kusoo gunaanadahayaa, ra-iisul wasaaraha garabkiisa Allaha galo, inta daacadda ah oo dhan garabkooda Allaha galo. Jubbaland iyo Puntland two, Jubbaland iyo Puntland two.
Two, Jubbaland iyo Puntland.
Labada gobol oo Hawiyaha uu qabo Farmaajana ha raacan aabooda sooyi. Meeshaan shan gobol baa leeyahay, shan gobol baa leeyahay meeshaan, ma fahamteen? Gobol horta waa kaas weli aan dhismino. Xawaadle in la guursado waa diiday. Galmudug waxaa qaba Farmaajo, Galmudug Farmaajaa qaba. Reer Baydhabana magacooda ma kare, Farmaajaa qaba. Labada gobol oo in la guursado diidayna gacan iyo gul baa u filahayaa, ma fahamteen? Labada goboloo la qaban, labada nin uu qabana, labadoo ha raaceen aabooda sooyi.
Samsami, ubax xataa idin soo qabanaya.
Meelaha ka soo baxaan.
Aad iyo aad, aad.
Wasaaraha Ilaahay garabkiisa gala, gabadhiina Ilaahay soo bixiyo. Hadda meelo badan ba waxaa laleeyahay gabadhi waa noosha, rajaa jida. Marka horta gabadhi Ilaahay soo bixiyo.
Saasaan rajaynaynaa, insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhi in Ilaahay iyadoo nabada soo celiyo.
Haye Samsami, haddaa kusoo qabanaya.
Waxaa kale macaanta, ra-iisul wasaaruhu guusha ha israacsado. Labada qodxood oo cagta cad nooga taagnay mid buu naga siibaya, ta kalena ha naga siibo.
Kan kalena ha siibo. Next is Farmaajo waay. Absolutely, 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 absolutely. Next is Farmaajo waay. Wuu baxaa Farmaajo, he's gone.
Waa ina salaamay.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaa. Gabdhahaas oo dhanna waa idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah. Waa laba Aamino iyo abaayo kale saddexa. Thank you aa idin leeyahay, maasha Allah. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa inta Soomaalinimada jecel baa mar labaad, mar saddexaad aan salaamayaa. Soo koowaad inuu baxay, kan labaadna uu Farmaajo yahay, mar dhow la siibi doono. Taa siibitaankeeda waxay ku imaanaysaa Soomaali oo hal oo gacan isqabsata oo la jirta ninka la yidhaahdo Roob, la garab istaagta. Taasi taasay ku imaanaysaa, taasi taasay ku imaanaysaa biidni Illaahi kariim. Ninkaa iska baxay oo keliya maahan, waa in xididada loo siibaa wey, xididada in loo siibo wey, xididada wixii taageersanaa, shurunshuurtii oo dhan, shaqaabiintii oo dhan, qurunkii oo dhan, sifayn badan baana sugaysa. Halo, haa, waxay waa si taasa abbaay laguu maqlaa, ku soco.
Dahabo wadaniye, ra-iisul wasaare Rooble waa Taageersannahay geesinimada uu ku dhaqaaqay iyo siduu hawsha u wado.
Ha guuleysto.
Wallaahi iyo bilaah, waa nin Soomaali ah. Hadduuba maanta naga qabtay ninkaad Yaasiin, hadduuba maanta naga qabtay ra-iisul wasaare Rooble garabkiisa, Soomaalina maanta waa xoroobaysaa, especially kii lagu dhibaateeyey iyo dadkii ay u adeegsaday cadowga oo dhibaatada uu geystay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Ilaahay waa naga qabtay. Ra-iisul wasaare Rooble, guul baan ku leenahay. Nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo xaqa yaqaana oo Islaan ah baan ku adeecnay, waana ku taageersannahay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ku leenahay dadkaan qaylinaya ee Mareexaan, dadkaan waxay rabaan dad ay ku dul noolaadaan. Reerkaan dhul ma haystaan, nolol ma haystaan. Il jira waa guruf gaaraf la isku keenay, ilka yaru waa laangaab shurunshuur ah, ma fahantay? Marka waxa ay intaa waxay la caytamayaan xaqa iyo soo ifbaxay maanta bay diidan yihiin. Xaquna xaquna waa xaq, ma fahantay? Daalimkuna waa hungoobaya, Ilaahayna waa ka qabanayaa. Marka Waxa weeye wixii caytama oo gabadha masaakiinta, Ilaahay ha u naxariis hadday dhimatay, hadday nooshahayna Ikraan, waxaan leenahay maanta waa gobonnimadii ay Soomaali heshay bay gabadhaa wallaahi ku hagoogatay.
Aad iyo aad.
Oo maanta waxaaba soo ifbaxayba ninkii Fahad Yaasiin oo Soomaali doorashadeeda ku taagnaa oo dadka uu hanjabi jiray, dhibaatada uu geysan jirayna aan ognahay. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa iyo ra-iisul wasaare Roble. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Roble wuu sheegay in uu ka talinayo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Wax badan buu noo sheegay Roble inuu musharax ahayn, laakiin si xaq ah iyo islaamnimo ay ku jirto iyo wanaag wax badan noo sheegay inuuna Rooble maanta una madaxweyne u tartamayn, laakiin uu raadinayo masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Rooblo, waxaan ku leenahay guul. Waxaan ku leenahay
Maxamed Naase Weyne oo 15 Facebook wataa halkaa soo gelaya, xaaraan ka soo qoraya, block baa futada kuu gelinaya. Najis yow, najis ku dhala.
U geli balo. Waa dadkii xanuunsanaa, waa dadkii rabay xaqdaradii 2da sano inay ku joogaan.
Dhagaha maqla, Rooble adduunka u taliya, Rooble u taliya. Fura dhagihiina, fura ilka yaray.
Dee wadanka Rooble u taliya, shanta dowlad goboleed oo Ilaahayna siiyey Rooble u taliya. Ilaahay Rooble noo soo diray. Rooblana waa nin xaqa ummadda Soomaaliyeed raadinaya. Waxa weeye ee soo qabo Sabsab.
Haya abay, thank you.
Iyo dadkii iskor saarnaa oo ma aragtay dowlad goboleedka Puntland kasoo jeeday oo koobkii Puntland qaaday oo geeyey filada. Rooble waxaa noo dhiman oo keliya ninkii diraagii weynaa ee Fahad Yaasiin. Waa naga remove garaysay. Waxaa doonaynaa maanta inay filadu faaruqdo oo Farmaajo aad ka saartid. Xaq uma laha inuu fadhiyo Farmaajo. Aad baan u hambalyeynaynaa go'aamadii Rooble kasoo baxana waa adeecnay, accept baa niri. Waxa weeye Reeblo, hore u soco. Adigaas dowladda Soomaaliyeed mas-uul ka ah, adigaana lagu xil saaray. Ku dhaqaaq dadnimadii iyo aqoontii iyo Soomaalinimadii lagugu yaqaanay. Rooble, waana ku salaamay.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad waa kaaga mahad celinayaa, quruxeey, aad baan kaaga mahad.
Ku soco. Gabar waxaa tahay Soomaalinimada u dooda. Gabar waxaa tahay sharaf iyo heybad Ilaahay siiyey. Gabar waxaa tahay raadinaysa xaqa ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kuu taageersanaa.
Thank you abay, aad baan kaaga mahad celinayaa, halyeeyad qaran.
Aad baan ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, aad baan kaaga mahad celinayaa, ubax qaaliyey, maasha Allah. Marka Soomaaliya waxa weeye, maasha Allah, gabdhihii halkaana kasoo wada qabtay, gabarba gabadheeda kale way ka fikrad macaaneed. Runtu realitygu waxay tahayna ma aha inta media inaan soo galno qiiro jabaan iyo been aan muujino. Realitygu waxa ay tahay ma ahan inaan inta media soo galno inuu dhaho wax allaaliyo wax isaga uu ka guuxay inuu sheego. Ya dadkan shilimaadka beebeentaa soo qaatay ee qiiro jabaanka halkaa ka dhigay ee dadka caaya, 2 milyan bay hooyadeed qaatay, waa wuxuu Farmaajo usoo dhiibay wey, waa wuxuu Fahadfada weyn uu ka dambeeyey wey. Maanta ayaa waryaa wicitaanka daaya, wicitaanka iga daaya. Ninka 464 ninka wataa markaan kasoo dhaco, block baan futada kuu gelinaya adiga hooyadaaba. Najisyow, najisku wada dhalay, wada shurunshuurta aan shurunshuurtu kala jirin, shurunshuur baa tiin. Waryaaya, ha soo wicinina lambarkaas. Soo waxaa garteen maaha. Waddanka ninka haysta ee madaxda ka ah, ilka yaray, dhegtiina dhegtiina ii dhiiba. Ninka waddanka maanta xukuma, ra'iisal wasaaraha waddanka waa Roble. Ninka maanta waddanka ka ah madaxweynaha kusiisimahana waa Roble. Farmaajo for example meesha ka yahay. Soo waxa garteen maaha. Farmaajoa qaran dumisa oo xaraash qaran ah guryihii adduunkii huf.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaale, anaa tutoowacayo ilaa maantoo dhan anaa tutaageersan barnaamij tayo cadaaladda iyo wadaninimada duruweyn. Abaayo, aad iyo aad baan kuu taageeraa. Hadda ka hore waa isfahmi weyne.
Thank you.
Anaa WhatsApp kaa soo wacaye. Walaalay, cadaaladda baad u taagan tahay. Walaalay, Ilaahay cadowga hadaa tacabto mar walbana anagaa tutada badbaadan.
Love you too.
Haddaynu ana shacabka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada dhacen wax badan baa duruto xiriiray, waa iga dacwadi weysay.
Walaalay, hadda hore waa ifa miwete, aniga ma isyeeleelayo abayo, laakiin sidaas Ilaahay baa ii abuuray, laakiin aad baa uu jeedaa.
Guulayso, kheyr badanna Allah ku siiyo. Waa ogahay wax badanna waa kula socdaa. Waa ogahay wiil yaroo fariida inaad tahay, Soomaalinimada taageersan. Waan ogahay inaad maaragtay kasoo horjeedid Faramaajo iyo maaragtay beenlowyaasha taageera ee miidiyaha ka taageera. Soomaalinima Maxamedna way ku arkaysaa hadda, way kuu jeedaa. Ilaahayna way kuu baryaysaa inaad caafimaad taama, ninkii Soomaaliya dib markii loo laabto hogaamin lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo, oo cagahaaga kugu istaajiyo, oo gacantaadu quwad yeelato, oo waxaan ku idhi aragtidaada waa haysataa. Ilaahay inuu caafimaad kaamil inuu ku siiyo. Soomaalina Maxamedna way kuu jeedaa, way ku daawanaysaa. Fikradaada aadka u macaan ee dhalinyaranimana way soo dhaweynayaa.
Taleefon 546 dugsiga anaa taatoo wacaya four.
Haa, teleefoonkaas dambe adaa iga soo wacaya. Haye, ma ku biloogayo. Waxaan isdhahay hadda markaan ka dhaco blooga isdhahay, laakiin ma ku biloogayo, waa ballan. Waana iga soo
Wallaahi aad baa taataawaya.
Kaygaanaan ku siinayaa, kaygaanaan ku siinayaa, teleefoonkaan nambarkaanaan ku siinayaa. Marka aan live-ka soo galo kanaad iga soo wici doontaa, insha Allah.
No.
Waa ballankaa taaban mayo.
Inaada waxaa tuugetaya libaaxad tacyan baa noo tahay adduunkana adigaa taatiretaya.
Maasha Allah, libaax, adigaba libaax baa tahay. Soomaalinimaad raadinaysaa, maasha Allah. Wakaa Soomaali oo dhan baa hadda ku daawanaysa. War aamiin usoo dhaha wiilkaa inuu Ilaahay caafiyo. War aamiin usoo dhaha wiilkaa qalbiga wanaagsan ee dareemaya Soomaaliya inaan dib ugu laabano, dareemaya inaan wadaninimo aan helno, dareemaya inaan gaarno heerka maanta annaga aan halkaa uga qaylinayna ay tahay madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka iyo dhallinyaradan oo kaleeto u roon inaan helno. Farmaajo beenuu noo sheegay, dhalinyaradii uu beenta u sheegay waa kana dadka maaragtay, nacam, dadka maaragtay curyaamiinta, waayeelada, agoonta, dadka xanuunsan, intaasaan aabbo u ahay uu yidhi. Farmaajo uma uusan noqonin, laakiin wuxuu u noqday argagixiyaha, kan dilaaga ah, kan wax booba, kan wax dhaca, kan wax kufsada, kan wax dafira. Intaasuu aabbo u noqday. Waana kaaga mahad celinayaa, Maxamed Deeqow, sidaad igala qayb qaadatay ee barnaamijkayga. Waana kuusoo wada ducaynaynaa, insha Allah. Lambarkaagana I promise waa save garaysanayaa. Kayga layga helo runta ahaa ku siinaya, kaas waa kii
Mana hadda tahay intaa ifahmi wetaa Facebooka iga bolotay.
Waa ku raadinayaa Facebookkaaga, waa siinaysaa, blogga waa kasoo saaray, waa soo celinaya, promise waa kasoo saaray.
Waxaa laakiin public taamasiiritade loo cadaalad.
May, may, ma dhacayso, ma dhacayso. Faan la'aan bay ahayd, waa ku fahmi waayey.
Xinaa istiri laakiin public waare meetaane loo cano badan ah barnaamijyadaada tafaxiisanaya.
Waxaasoo dhan Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed Deeqow, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, insha Allah, biidni Illah. Soomaali waa u noqonaynaa, Soomaaliyana waa la aadaya, insha Allah, oo waxaan aadaynaa markii madaxweyne daacada la helo.
Aniga TikTokta aan taana oo YouTube baa leedahay.
TikTokaa leedahay, TikTokgaagana waa lagu yaacayaa, insha Allah. Like-ga iyo waa kusoo raadinaya, waxaasoo dhan adaa ila soo wadaagaya. Markaan live-ka kasoo dhaco baa kusoo wacaya, ballan wey, I promise.
Maya, aad baad u taageeraa nolow reer cadaba hataa tacabta duwadu hawaarada istada dhinac ayaa taamariyo.
Aamiin. Adigana Ilaahay ha ku caafiyo, adigana Allah ku caafiyo.
Aniga walaasheeda tahay, ilaa welitaa ma tuucsan inkastoo adi mara badan itiraatay wax si fiican u hana.
Problemkaasoo dhan waa fixed garaynaynaa insha Allah markaan lifeka ka soo dhaco. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa, Soomaalina way kuu ducaysay. Aamiin dhe insha Allah.
Aamin.
Haye haye, maasha Allah. Wiilkaas wuxuu ahaa Maxamed Cabdi. Aniga aqoon uma lahayn. Soo hadda sheegay, wuxuu yidhi Facebooki waa idiga block garaysay. Ogaal uma aan lahayn. Dadka aan jeclahay mar walba inaan u hadlaa ka mid tahay, Maxamedow. Dadka aan jeclahay mar walba inaan garab istaagaad ka mid tahay. Ogaal darray ku dhacday. Blockga waa lagaa soo qaadayaa. Lambarka marka aad soo gasho aad kasoo wactamaysana waa ku siinayaa. Aad iyo aad baana kuu salaamayaa. Waxaasoo dhanna anaa fixed garaynaya. Soomaalina Maxamedna hadda way ku aragto, way ku daawatay. Inta ku daawan doonta, inta hadda ku daawataba, insha Allah waxaan ka rajeynaya inay kuu soo duceeyaan, inuu Ilaahay cagahaaga kugu istaajiyo, inuu Ilaahay maaragta uu kaa dhigo haliyey oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta. Xanuunkan sidiisa cid la dhalatay ma lahan. Xanuunkan cid uur hooye kala soo baxday ma lahan. Waxaa ka mid tahay dadka uu Farmaajo u dhaartay oo yiri dadka maaragtay xanuunsan, hooyooyinka, agoomanka, been buu noo sheegay. That's why aniga aan ugu kacay oo mucaarad aan u noqday. Dadka maatada ah ma daryeelo, agoon warkeedaba daa. Waxaan ku idhi waa dictator. Soomaali waa ka wada midaysannahay. Waana kaaga mahad celinayaa, Maxamed Qurux, sidaad igala qayb qaadatay ee barnaamijkayga. Soomaaliya marka haddaan ka gudbo arrintaas, sidaad aragtaan waa kuwa dhalinyaradii iyagoo nooc walbaba leh oo jecel maanta inay madax ay helaan, madax daacad ay helaan, oo jecel maanta inay Soomaaliya hormarto. Waxaan maalin walba u qaylinayna ma ahan qabyaalad, ma ahan qabyaalad, ma ahan. Waxaan rabnaa oo keliya inaan helno madaxweyne daacada oo dalka iyo dadkaba ka naxa, oo shacabka maatada hoos u eega, oo maaragtay dadka baahan hoos u eega. Maaha nin iskibriya, maaha nin isqoofaafiya, maaha nin isqalqaloociya. Soo waxaa garteen maahan. Habari Hodanay, thank you so much. Aad baan kaaga mahad celinaya. Yarkan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxa weeye meeshaan Soomaalinimo haddaan laysku magaciisiinayn wax ka soconayaa ma jirto. Okay. Rooblaha la taageero. Aniga wuxuu yahay hadalkayga wuxuu yahay Rooblaha la taageero. Fiican, ma kugu sii daaya, Maxamedow? Halkaa iga soo wicin, anaa lambar ku siinaya, isoo wicin hadda. Waan ku garta anigii waayaa tiriye.
Maxamed oo liftaa naga goyn.
Ha soo wicin halkaan, ha soo wicin. Haye, ku soco, Samsame, ku soco.
Iska Daminahayaa.
Ku soco.
Halkaaga igu soo noqonaya ikaadi. War aad iyo aad horta waa idin salaamayaa, maasha Allah. Gabdhihii hadlay iyo wiilashii hadlayna dhammaan waan salaamahayaa. Waxaa dhacay maanta waad aragtaan. Horta waan hambalyeynayaa sida hufan uu Rooble uu ninkaas maantayta uu usoo afjaray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waddankeenna wax badan, wax badan, wax badan buu xasuuqay dadka yaga, wax badan buu ku dhuudhuuntay waddankeenna. Laakiin maanta Ilaahay gabadhaas yaa hadday dhimatayna Allaha u naxariisto, hadday nooshahayna xaq bay ka hadasha. Walaala iikaad halkaana ka baxaysaahay, bal iska jare. Iisig, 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 ay wareerin daaba iisig. Waryaa rabbi yaqaan. Haa hey, marka abaaye waxa weeye iisig, iisig, iisig. Marka abaaye waxa weeyaan maanta Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin gacan ku dhiigla weeye. Fahad Yaasiin kawaanle, kawaankii waa lasoo xiray, albaabada laysku soo xiray. Soomaalina way aragtay, way aragtay Soomaali way aragtay kawaankaagii, way aragtay, way aragtay dadka kawaankaa saartay, dadka maqan ee ilaa iyo hadda maqan ee saraakiisha
Baa ku keenay dhiiggii Ikraan iyo dhiiggii Soomaali aad ka gashay baa horta Muqdisho kuu soo celiyey oo kugu soo tuuray. Falilaahi xamd, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maanta meelaad u baxaysid ma laha. Maantay Fahad Yaasiin oo Farmaajo waxaa dadka u xasuuqaysay soo Farmaajo maaha. Farmaajo wixii aad dadka ku dilaysay soo Fahad Yaasiin maaha. Maanta dacaana ka dhag, maanta meelnaydkaagina waa dhacay. Madaxweyne cadaaladoo Soomaaliyana ma tihid. Kitaabkii baa ku haya. Maanta fiiladaasaad ku dhex jirtaa, waxaad qabsanaysid iyo waxaad qabanaysid ma jirto. Soomaali maanta waa caqlisatay. Dictatorinimona kuma aad qabsan kartid Soomaaliya. Adeerkaabaa dictatorinimo wax ku qabsan lahaa Afweyne. Waxaan kaloo kuu sheegayaa qofka la yidhaahda Dahaboy, maanta beesha Mareexaan, beeshaan Mareexaan, beesha Ilka Yar, Ilka Yar, urmid iyo urbidixba yah ina waxaa caddaatay Farmaajo inuu gabadha saxiixay. Shalay kursiga markuu qabtay laba Qalbi Dhagax buu saxiixay, maantana dilka Ikraan waxaa saxiixay waa asaga. Bal urbidix iyo urmidigow yah iyo boontiyay, bal meeshaa gelin lahaydeen baa la yaqaanaa. Waxaa idinka wada naqsiinahaya oo soo wada fadhiisateen. Gabadhii waa noosha, gabadhii waa noosha. Horta abaya gabadhaa kaaga sheekeeya, gabadh jillaaba joogtaa jirta oo gabadha u ah, wayna soo hadashay. Waxay tiri sawiradaydana hala ii dhigo, oo sawiradeedii labada gabdhood way soo egyihiin. Gabadhaana ayana Ikraan Faarax baa la yidhaahdaa, gabadhaana Ikraan Tahliil Faarax baa la dhahaa, waa isku magac, way soo eg yihiin. Sawiraan facantay maaha. Gabadhii way ka soo hadashay, ma fahantay? Waa weriyaal baa soo waraystay. Waxa weeye maanta beesha Ilka Yar, Ilka Yaray maanta dadka ku noolaan maysaan. Meelaa degtaan ma leh, meelaa mustaqbalka leedihiin ma leh. Waa dadka homelesska ah baa tihiin. Waxba yuu dhiiggeedu ku kan mafaahma maxaa soo hal 10 jeer waa saliidii onyadii Christmas wuu ku dhuftay. Sabana fahantay maaha. Marka maanta waa la ishayaa. Maanta Rooble waxa weeyaan Rooble maanta Soomaali ha u hiiliyo, Soomaali maanta ha u hiiliyo. Maanta soo Qaramada Midoobay iyo maamul goboleedyada farta kama saarin. Soo asaga xil looma hayo, soo asaga mid dhintiyo mid maqan iyo mid maaragtay qisada soo la weydiin mahayo. Maantay Rooblow, maantay yuuna kugu wacay. Shalay tabaad jiis Mareexaan aad shaqashootin ka samaysay, waad ogayda hoostaaday ka dhasheen, waad iska aamustay. Maanta yay kugu gaadin, yay kugu gaadin. Maanta shalay waxay dowladdii Xasan Sheekh ay ka fariisan weysay. Ninka loo diiday wuxuu ahaa Fahad Yaasiin buu ahaa. Inuu cag soo dhigo Xasan Sheekh wuu u diiday, wuu u diiday inuu Soomaaliya soo dhigo. Ma fahantay? Waxaas qasayeen adeerkiisba qaara anfaxasakilweynow odagii Cabdikuul wada ahaana. War hooy Cabdikuul wadow, war hooy Cabdikuul wadow, Soomaaliya ninkii burburka u geystay oo Afweyne dadka u jaajuusi jiro u qali jiray baad ahayd. Ma fahantay? Waa Cabdikuul wado, waa odaga reexas kilweyn, waa reer Kilweyn, Kalweyne iyo Kilweyne maqaylaho balaayaha laqo, balaayaha qoor bala keliyaha iska gashay. Odagaas shalay wuxuu u shalay jaajuus wuxuu ahaa oo halow ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Shalay jaajuus wuxuu ahaa dowladdii Afweyne. Waa ninkii Somaliland iyo Puntland iyo meel kasta iyo Hawiye iyo Galmudug waa ninkii xasuuqay. Maanta fiiladii buu ku jiraayo qof walba oo siyaasad ka soo shaqaynahayay iyo qof walba oo Xasan Shiikh nin allaaliya ninkii la soo shaqeeyey saasaa loo ugaarsanahaya, saasaa loo ugaarsanaya. Waayo dowladdii Xasan Sheikh, Fahad Yaasiin waa nimankii diiday in ay dowlad ay Soomaaliya uu soo galo Fahad Yaasiin. Ma fahanteen? Shalay Faarax Cabduqaadir buu ahaa, Faarax Cabduqaadir buu ahaa Soomaaliya. Saasoo ay tahayna yah asagoo loo diiday Fahad adeerkiis buu ahaa ninkii taliyaha iyo taliyaha Faarax Cabduqaadir oo Soomaaliya qasahayay oo Xasan Sheekh dadka ku dirhayay. Ma fahanteen? Reer Axasa Kilmeen waa dadka Itoobiyaanka, waa dadka Oromada ah, Soomaali ma aha. Soomaali dulkunoolay ku yihiin. Nimankan Ilka Yar baa wata. Ilka Yaray haddaa istiraadeen maanta laangaan iyo sulusu waxbaad xasuuqi kartaan, waxbaad argoosan kartaan, waxaa argoosan kartaan ma jirte. Uurna weli baad ku jirtaan, uurna weli baad ku jirtaan. Waa kaasaa shan goor dheeraa xiran oo Cabdiqani ka mid yahay. Ma fahantay? Cabdiqani oo caafimaadka Hiiraa ka shaqaynayay uu ka mid yahay. Bal waa yahay, bal uurmudug iyo urbidixow, bal waa yahay Ilka Yar iyo Awxasakiweyn oo bal waxu tara. Shan baa xiran maanta, shan, shan. Wallahi inaana looga aabiyeelin iyo bilaahi iyo tallaahi. Adeer, dadka dad baa ku tiriyo tacabeele. Adeer, haddaa istiraadeen dadka waad goosan kartaan oo waad dili kartaan oo waa wacan kartaan, argagixisaa tihiin, waana lagu ogyahay.
Adduunkana waa idin arkay. Farmaajo, dagaalka aad ku dhawaaqday iyo dagaalkaa maaminayso afarta wiil oo sursuurta ah oo soo tababaratay meel ku geynma ayaan run baan kuu sheegayaa. Wallahi inayna meel ku geynayn iyo billah, ama duufaan ama dagaalan u dheh ama bahalkii dheh. Ma fahanta? Hal nin oo Hawiye ah oo tababar loo qaaday male. Waxaa maanta kasii la sii yaabanahay ninka beesha Hawiye ka dhashay ee Farmaasho jilmaadka intuu siiyo dadkiisii arkaayo ka hadlay. Bal wiilka dadkiisii la xasuuqahayo aan ka hadlay. Waxa weeyaan waa hadda waa ninkii la yiraahdo ina bahalka awalba Al-Shabaab baad ahayd, awalba celcelis baad ahayd, waa lagu celcelinayay, waa lagu adoo dhaqankii toosnaa qaadan oo lagu tawxiid xirin baad haddana Farmaajiya Fahad Yaasiin aad aaday. Waa Farxan Qaroole samar afaantaba saas saa u daba orod, saa u daba orod. Yaasiin Falayow, adoo nin Hawiye ah in gabar aad adeer u tahay lagu adeegsado, sheeb ayu adoo nin ina adeerka waryaa dhiig gubiyo maaha. Waryaa, anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi inaa ninka hadduu maanta Farmaajo ii keeno ma dilayo, waa nin Daaroodaan leeyahay. Saa dhiigga marka anoo adduunka ugu nacab oo adduunka ugu nacab anaa gacanteeda ku dilaya. Marka waxa weeyaan maanta waxaa laidin adeegsanayo soo ma ahan dadkiini saraakiishii, soo ma ahan. Nin kasta oo sirdoon ah haddaba isaga carar, nin kasta oo sir haya dowladda u hayo haddaba meesha ka bax. Tartiibtaada u siibo, tartiibtaada u siibo. Fahad Yaasiin, adiga iyo lafihii inta aad xasuuqday iyo qabriyadii inta aad xasuuqday, cadowweynu dhaaxaad Soomaali laqday haram cad maxay ahayd? Yaxaas dhagaduubo, yaxaas dhagaduub, yaxaas dhagaduub, yaxaas dhagaduubo. Maanta adiga iyo lafihii iyo qabuurihii la xisaabtamay. Xarig Ilaahay waxaa gooyey maxkamad waxaan hayn inaa lagu saaray xarig. Ey Al-Shabaabaa tahay, Farmaajo waa argagixiso, islaantiisa argagixiso ah. Maaha Villa Soomaaliya oo dhan baa argagixiso ah, waxaa taageerahaya oo dhahaya argagixiso ah waa dhan afar baa argagixiso ah oo argagixiso kan u weyn weeyaan oo Maraykan 24-kaa saac daba taagan yihiin. Ma fahantay? Meesha weynaa argagixiso ah. Habartii xewxewlahayd oo carruurteed dee carruurteediiba ka ba'day, iyadu ma dulgubto, ma dultaagan kama dhaxaa argagixisa. Maanta marka cid laysku aabayeelayo ma jirto. Maantay Maxamed Rooblaa ah, Rooblo, Rooblow, maantay waa la qaban ama waxaad noqon in lagu shaqaysto oo Farmaajo annaga na hodahayay oo maamul goboleedyada hodahayay oo dadkiisa hodahayay, ama waxaad noqon yaa nin maanta intuu halkaa u soo baxay qoraxda intuu istaagay yiraahda dadkan anigaa mas-uulka ah, kii noo hadli lahaa waad noqonaysa. Waxa weeye marka Farmaajona meel uu u socdo malaha, filadaasuu dhex fadhiyaa. Ma fahamti? Dagaal buuna ku baaqayaa. Afarta wiiluu soo tababartay oo shurshuurka Daarood ah iyo jareef iyo bakti iyo maxaa kaa buurana ya ballan waxaa idinkaga qaada inaad Daljirka Dahsoonid warac waxaa liga waraa, waa laga dhaqaa, bir baa laisku dhejinaya, bir baa laisku dhejinaya. Abay, waa ku salaamayaa, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Gabadhaas maxay ahayd gabadhu ka dhimatayna Allah naxariistaan leeyahay. Gabadhaa ma noola, yaan la dhihin hooyadaas gabadhaayadi waa nooshahay. Gabadhaas waa dhimatay. Daasee maxay tahay dadkan miidiyaha oo dhahaya waa nooshaa, waa nooshaa, waa Fahad Yaasin muxuu asagii sooma soo qoray inay gabadha dhimatay? Gabadha way dhimatay. Gabadha waad masilaabay joogtaa. Nimca Ikraam Faarax baa la yidhaahdaa. Way soo hadashay, waa isku dhinacayo, waxay joogta London, isku iskool bay yihiin. Waa gabadh makaahiila gabadha soo hadashay, waa gabadh Ogaadeen ah. Sooma fahanteen? Maa miidiyahay ku jirtaa, ayadaaba nala shaqaynaysa, ayadaa tiri aniga ma waa ikana gabadha sawiradeyda iyo aniga iyo gabadha waa isu egnahay, sawiradeyda please iiga saaro meesha. Gabadha sawiradeedii baa hadda la wadaa. Labada gabdhoodba waa laisku dhinac wadaa, labada gabdhood sumeeka wejiyadooda. Marka waxa weeyaan gabadha gabadhu ka dhimatay iyo aabaha gabadhu ka dhintayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Laakiin ooyimayna waa arsanaynaa, ooyimayna sida loo aarsano waa naqaanaa, ma ooyne waa aarsanaa. Farmaajo, Farmaajo sharuuso maxay tiri walaashiis? Farmaajo hadda qiil u raadinaysaa gabdhaha haddaa maqlayo.
Haa, Farmaajo qiil u raadinaysaa kulligood way saa wada.
Waa sixiran yahay
Ninkaan Fahad Yaasiin waa dilaagii weynaa waay. Waxay u garab istaageen waxay tahay arrimaha Farmaajo watoo dhan uu oofin jiray, dadku waa afgembin jiray, dadku argagax gelin jiray, dadku baadi jiray. That's why Farmaajo ninka ku hayay Fahad Yaasiin waay. Rooblow, guulaa lay, hore u soco.
Rooble goos dambeedkii gooskii ugu weynaa hadduu riday.
Gooski dambe oo raq soo siiye.
Walla taariikhdaa ku qoraysa, taariikhdaa ku qoraysa.
Ay.
Taariikhdaa ku qoraysa. Kusii soco, kusii soco. Shalayto baad kaga aamustay intaad Mareexaan Mareexaan Cabdullaahi Dareef intaad casishay oo intaad faayirtay baa haddana meesha lagu soo celiyaad ka aamustay adoo wax badan xeerinaya. War nimankaan xeeris ma yaqaanaana, dabadaa loo rogtaa Rooblo. War waxaan waa ay dhashay. War ciidamada kala saar. War ciidamada waa wada Al-Shabaab. War is ilaali. War midnimo qarantii aawo, aawo wixii muxuu ahaa iisha badbaado qaran aawo, badbaado qaran aawo, badbaado qaran awalba waxay ahayd qoladii Xasan la shaqaynaysay. Fahad Yaasin baana madaxa kaga taagay. Fahad Yaasin waa nimankii u diiday badbaado qaran. Waa waxay u badan yihiin waa Damal Jadiid. Waa nimankii u diiday, waa nimankii u diiday in uu Fahad Yaasin Soomaaliya yimaado. Farmaajaas yiri kaala ii kaala ii kaala, kawaale, kawaalaha weyn, kawaalaha weyn, sidii ninkii, sidii Gaalkacyo kuwii loogu galay, kii kawaalaha adna kawaala tahay baa lagu galaya. Abaayo, waan ku salaamaya aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya.
Thank you, waa kaaga mahad celinaya, absolutely, aad iyo aad. Taasina waxay ahayd Samsam Dayax oo uga mahad celinaya sida hufana igala qayb qaadatay. Se waxay garteen maaha arrintu halkaas ay maraysaa. Kuwa ku soo wacay waxay leeyihin, "Abaayo, abaayo, waxaan ku weydiinayaa Farmaajo maxaa u mucaarada? Maa ii sheegta maxaan mucaarada? Farmaajo waa madaxweynihii waddanku ahaan jiray. Waxaa loo mucaaradayaa waxay tahay anigu ma aan soo, anigu ma keensan, moogtahay, anigu ma keensan, isagaa dalq soo yiri." Soo waxaa garteen ma waa la mucaaradayaa, waa la mucaaradaya, waa la dhaliilayaa, waa la ceybsanayaa, waa la karbaashayaa, waa la garaacay. Waxaasoo dhan baa maaragta isaga ilaan soo doontay, weliba ku dhaga adkaaday oo weliba xil ka dhammaaday isku adkeyno, indha adayg iyo jaahilnimo iyo qurun, xaasidnimo, dictatornimo, daanyarnimo, waxaan loo dulqaadan karin oo Ilaahayna raalli aan ka ahayn, Islaamka dhegtiisana uusa ogolayn. Ummaddii buu saa u xasuuqaya. Fahad Kawaanle waa lasoo afjaray. Fahad Kawaanle waxa ku xiga waa Farmaajo. Musmaarka labaad uu Rooble uu siibaya waa Farmaajo. Daased wax kaloo meesha yaal male. Baalka ii share gareeya, YouTube-ka kusoo yaaca, subscribe-ka dhakab ha lagu siiyo. Intaa way waxaan Soomaalinimo aan ku nahay. Wax walba oo xaqiiqaa wixii ka soo baxa, maxaa la yidhahdaa, meesha cuntaa ii sheeg ee xalana wixii ka soo baxana waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Saasaa idinkaga tegayaa. Nabad iyo warsan iyo salaama. Love you all. Waan jeclahay.